أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. أمة الإسلام بشرى، إننا نلمح فجرا في شباب قد أشادوا صحوة للدين كبرى. وبإذن الله تأتي وثبة تجلب نصرا، وثبة عظمى لجيل يملأ الأكوان ذكرا، يقرأ القرآن دوما خاشعا سرا وجهرا، يحمل الدين شعارا فعلى بالدين قدرا، فحماه الله توفيقا وتسديدا وأجرا. أمة الإسلام بشرى.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من سار على نهجهم إلى يوم الدين، وبعد. باب الإعراب والبناء. باب الإعراب والبناء. Cashirkeennu wuxuu ka bilaabmayaa maanta in sha Allahu tacaala baabka icraabka iyo binaha. Waxaynu u baahannahay inaan ogaanno afar qodob inaan ogaanno oo isku dhadhow ayaa jira. Horta icraab maxaa loo yaqaanaa oo icraab muxuu noqonayaa? Waa qodobka koobaad. Qodobka labaadna bine maxaa loo yaqaanaa oo binuhu muxuu noqonayaa? Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad mucrab maxaa la yidhaah oo mucrabku waa maxay? Qodobka afraadna mebni maxaa la yidhaah oo mebnigu muxuu noqonayaa? Afartaa qodob oo afartaba tacriifkooga aynu ogaanno, qaybahooga iyo aqsaamtooda aan ogaanno ayuu cashirkeennani ka hadli doonaa in sha Allahu tacaala. Baabulicraabi waalbinaa'i waa baabka icraabka iyo binaha. Ereyga baab ah waa halka dhismaha laga soo gelayo ayaa baab la yidhaha. Meelaha dhismaha laga soo gelayo ayaa baab la yidhaahdaa. Baabulicraabi waalbinaa. Baabkani waa facalo oo muctalul cayni bilwaawi ah, asalkiisu bawabun buu ahaa. Qaacido qalbi loo yaqaano ayaa wowgii alif ka dhigtay oo baabun baa loogu dhawaaqay, laakiin alifkaasi wow buu ahaa. Waxaa lagu garanayaa alifku inuu wow ahaa jamcu tagsiirka ayaa abwaab la yidhaahyo wowgu uu soo baxaa abwaab. Kolka abwaab markaynu nidhaahno wowgii baa si toosa u soo baxaya. Baabulicraab. Ereyga alicraabihi luqana wuu inooga baahan yahay, istilaaxna wuu inooga baahan yahay. Sababta uu sheekhu icraabka u hormariyey, uu binaha uga hormariyey inaan ka hadallana wuu u baahan yahay. Icraabku marka la doonayo luqa ahaan waxa icraab loo yaqaan macaani fara badan baa lagu idlaaqaa. Waxaa ka mid a alibaana, in shayga la caddeeyo. Waxaa la yidhaha acraba fulaanun camaa fii nafsihi, hebel wuxuu caddeeyey wixii naftiisa ku dhex jiray. Waxaa ka mid a ataxsiin baa ka mida. Waxaa la yidhaahdaa acrabtu shay'a ay xasantuhu, shaygii waan qurxiyey ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid a atakhyiir, acrab allaahu almacidda, ilaahay baa calooshii bedelay, ama caribad maciddatulbaciir baa la yidhaahdaa, oo waa bedelid bay taasina noqonaysaa. Luqada haddaba macaani tiro badan ayaa loo yaqaanaa oo ereyga icraabihi uu ku yimaado ayaa jira. Macaani aad u fara badan ayuu ereygan icraabihi luqa ahaan ku imanaya. Istilaaxa marka la doonayo, istilaaxa naxwiyiinta ama ragga naxwaha yaqaana istilaaxooga marka la rabo icraabka, laba madhab baa ku jira. Madhab wuxuu leeyahay waa macnawiyo, waa tagayuru axwaali awaakhiri alkalimaat liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha lafdan ow taqdiiran. Waxa weeye tagayuru axwaali awaakhiri alkalimaat, tagayur waa isbedelid ama doorsoon. Axwaal awaakhiri alkalimaat, kelmadaha xarafkooga ugu dambeeya axwaashooda oo xarako looga jeedo, xarakadaasi isbeddelka ay samayso ayaa icraab la yidhaahdaa. Sababta isbeddelkuna waa liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha, caamilo ka horeeya ayaa sabab u ah oo ka qayb qaadanaya inay isbeddesho. Mar caamil rafco ayaa meesha imanoo waa la rafcin, marna caamil nasbo ayaa meesha imanoo waa la nasbin, marna caamil jasmo ayaa imanaya, marna caamil jar baa imanaya. Waa liikhtilaafi alcawaamil adaakhilati calayha. Haddaba icraabka takhyiir halkay ka yidhaahdiin tagayur baa fiican.
Sheekheennu wuu tilmaamay oo isagu takhyiir buu qaatay oo wuxuu ku tilmaamay alicraabu takhyiiru awaakhiri alkelimi liikhtilaafi alcawaamili addaakhilati calayha lafdan aw taqdiiran. Intaasi waa icraabka sida ay kuufiyiintu ku tacriifiyeen istilaaxa ayaa loo yaqaanaa. Alicraabu icraabku takhyiir waa doorin mise waa doorsoon? Midkee baa saxa? Ma doorin baan ku macnaynaa mise doorsoon baynu ku macnaynaa? Eeg, ereyga doorin ihi waa kan inoo qoran oo waa takhyiir. Ereyga doorsoon ihina waa takhayur wey, takhayur. Kolka ma takhayur baan u qaataa mise takhyiir baan ku daayaa? Takhayur baan ayaa saxa, takhayur, takhyiir maaha. Waayo icraabku sidiisaba kelmaddaa iskale oo waxa la icraabayaa waa kelmad, waa tilmaan ama waa sifo kelmaddu leedahay marka laga hadlayo icraab. Alicraab marka aan ka hadlayno kelmaddaa iskale, qofka mutakalimka ihi male, mutakalimka ma aha, waa kelmadda lafteeda ayaa icraabka iskale. Haddaba sidaa darteed haddii maalan anigu moobeelkaa, haddii moobeelkaa aan rido, moobeelkaasaan hadda miiskan ka dul rido, dhulkaan ku riday. Eeg, laba ficil baa meesha wada yaalla. Midi waa ridid ama waa riixiddaa la riixay xaggaa uu dhacay. Midina waa rididdaa aan riday aqbalka uu aqbalay oo dhicitaanka ah. Haddaba anigu maxaan leeyahay? Ma dhicitaan baan leeyahay anigu oo anaa dhacay, mise ridid baan leeyahay oo waxbaan riday? Anuu ridid baan leeyahay, saw maaha? Moobeelku isagu ma ridid buu leeyahay mise dhicid buu leeyahay? Moobeelku midkuu leeyahay? Dhicid buu leeyahay. Haddaba qofku markuu kelmadda ku hadlo, ereyga kelmadda a marka lagu hadlo ee kelmadda ha lagu hadlo la yidhaahdo, takhyiirku qofka mutakalimkaa iskale oo mutakalimkaa wax bedela. Kelmaddu waxay leedahayna waa takhayur oo doorsoon bay kelmaddu leedahay oo way doorsoomaysaa sida aynu ognahay. Alicraabu icraabku waa takhyiiru awaakhiri alkelim, kelimka ama kelmadaha aakhirkooga dambe doorsoonka uu doorsoomo ayaa horta icraab la yidhaahdaa. Haddaba kelmadda aakhirkeegu ma doorsoomo sida la og yahay e kelmadda aakhirkeega xarakadeedaa doorsoonta. Waxaynu ognahay halkaa inuu sheekhu ka tegey xarakaad ama axwaal ayuu ka tegey. Kolka waa alicraab takhyiir axwaal awaakhir ilkelim. Ereygaa kelim ihi, kelimka waxaa loo yaqaanay maa tarakaba min halaai kalimaatin fa akthar, saddex kelmadood iyo waxa ka badan baa kelim la odhan jiray. Hadda kelimkan waxaa looga jeedaa ismiga daahirkaa sideediisa qaybood iyo ficilka mudaaric saddexdiisa qaybood. Intaasa hadda kelimkan looga jeedaa waa 11. Kolka ismiga daahirkaa sideediisii qaybood iyo ficilka mudaaric saddexdiisii ayaa kelimkan loo jeedaa. Aakhirkan doorsoomaya ee awaakhirilkelimu ina yidhi, ama xaqiiqa ha ahaado oo waxaa doorsoomaya aakhirkii dhabta ah xarakadiisii weeyi, ama xukmi ha ahaado oo aakhirkuma doorsoomaye mid xukun ahaan aakhir u ah ayay xarakadiisu doorsoomaysaa. Maalan Muxamed xarafka ugu dambeeya waa kee? Muxamed markaan soo qaadano daalkaa ugu dambeeya. Haddaba Muxamed daalkiisa oo kii ugu dambeeyey ah ayay xarakadiisu doordoorsoomaysaayo, marna waxay noqonaysaa godaal oo jaaa Muxamedun baa la odhan, marna waxay noqonaysaa kordhow oo ra'aytu Muxamedan baa la odhan, marna waxay noqonaysaa hoos dhig oo marartu bimuxamedin baa la odhan. Kolka xarafka ugu dambeeya ee kelmaddu ay leedahay xarakadiisa ayaa doordoorsoomaysa, waa kelmadda xarafkeega ugu dambeeya. Waxaynu ognahay haddaba taa inagoo ka duulayna ama halkaa inagoo ka duulayna inuu Muxamed xarafkii ugu dambeeyey xarakadiisu doorsoontay. Haddaba haddaan soo qaato kelmadda demuna waa dhiig. Demun haddaan soo qaato, demun miimkaa xarakadiisa a doorsoomi. Maxaan odhanayaa? Haadaa damun baan odhan, waan goday. Haddana waxaan odhanayaa akhadtu daman baan odhan, waan kor dhabay. Haddana waxaan odhanayaa bidamin baan odhanayaa, bidamin. Qutila fulaan bidamin baaridin baan odhanayaa, bidamin waan hoos dhigay. Haddaba xarakadan iminka ereyga isbedbedelaya xarakadiisu waa miimka, saw maaha damun ku jira? Dee miimkaasi aakhir ma aha. Damun kelmadda ah aakhirkeegu miim ma ahayne, kelmadee aakhirkeegu ya buu ahaa. Oo damun waxa ugu dambayn jiray waa ya. Maxay ahayd markaa? Damyun bay ahayd, damyun, damyun bay ahayd. Waayo af carabiga waxaa la og yahay erey mucraba oo laba xarafihi inuuna jirin. Sidaa ogow, erey mucraba oo laba xarafihi asalba kelmad ismi mutamakina oo laba xarafihi ma jiro. Qolona waxay yidhaahdeen wuu jiraaye mucrab laba xarafihiye xarfulayn buuna ku dhammaanin. Waxaa la og yahay kelmaduhu saddex bay ka bilowdaan, saddex xaraf baa ugu yar. Haddaba damun markaan arko, yadun markaan arko, abun markaan arko, Akhun markaan arko waa imise xaraf? Damun saw laba xaraf maaha? Damun saw laba xaraf ma aha? Waxaa la ogaaday xaraf inuu meesha ka maqan yahay. Ereyga abun ah, abun saw aabba ma aha? Waxaa la ogaaday inuu xaraf meesha ka maqan yahay abun markaan idhaahdo. Oo xarafka abun ka maqani muxuu noqonayaa? Waa wow baa ka maqan. Bal musanihiisa sheeg, laba aabba baldhe, wowgaa kuu soo bixi doonee. Maxaan odhanayaa? Abawaani markaan idhaha, wowgani xagguu ka yimid? Abawaani ku jiraa. Wowgan abawaani ku jiraa waa wowgii marka hore maqnaa weeyaan. Akhun hadda wow baa ka maqan oo wow baa ugu dambeeyey. Marka aan doonayo inaan musane ka dhigo, akhawaani baan odhanoo wowgii caadi buu usoo baxaya. Waxaan u jeednaa haddaba, haddaad aragto ismi laba xaraf ka kooban, xaraf baa ka xadfan baa la yidhaah, ilaa kelmadda macaa mooye. Maca, ereyga macaa af carabiga marka la baadhay, iyadu sidaa waxba kama xadfana bay rag badani qaateen. Haddaba waxaynu nidhi aakhirkaa kelmadda, awaakhir ilkelim, aakhirkaasi ama aakhir xaqiiqo ah ha ahaado sida Muxamed oo kale, ama aakhir xukmi ah ha ahaado sida damun oo kale. Damun waxaa isbedbedelaya miimka, miimkuna aakhir ma ahe, ya baa aakhir ah, kolkaa yadii lama qiimaynayo. Alicraabu, icraabku, takhyiiru awaakhiriilkelimi, kelimka aakhiradiisa xarakadoodu doorsoonka ay samaynayso ayaa la yidhaah. Waa inay xarakadu kolla godaal noqoto, kolla kordhi, kolla hoos dhig. Sababta ay u doorsoomaysaana waa liikhtilaafi alcawaamil, cawaamisha iskhilaafkeega, addaakhilati calayha, dusha ka gelaysa. Lafdan, lafdiga ayay ka doorsoomi, ow taqdiiran, ama taqdiirta ayay ka doorsoomi. Halka sheekh wuxuu inoo tilmaamay marka ereygu laba xarako ama saddex xarako oo kala duwan uu qaadanayo ee xarakadaasi icraab ay noqonayso, waxa shardiya in caamil sabab u ihi uu jiro. Caamil marna godaya, marna kor dhigaya, marna hoos dhigaya ama marna reebaya waa inuu jiro. Caamil waa inuu jiro. Haddaba liikhtilaafi alcawaamil, cawaamil iskhilaafaysaa waa inay jirto. Ereygan khilaafka ama arkaysiina halkan ku qoran, khilaafkii la dhexdhexaadin jiray, suluxa lagu dhexdhexaadin jiray ma aha. Khilaafkani waa isweydaarasho, waa lays haystaa ma aha, waa isweydaarasho. Marna caamil wax rafcinayaa imanaya, marna caamil wax nasbinaya ayaa imanaya, marna caamil wax jaraya ayaa imanaya. Ereyga khilaafka ihi inuuna khilaaf ahayn waxaan kugu tusayaa qaacidaa jirta, baab idili uu kaa khaldamayo, baab idili haddaad khilaafka waa lays haystaa una tidhaahdo. Iminka bal macallimiinta qur'aanka aynu waraysano oo soo maynaan arag aayaddan waa la isku khilaafayo, toddobadii qaari baa isku khilaafay ama 10kii qaari baa isku khilaafay in la yidhaahdo. Khilaafkaasi ma aha inuu qaariganina leeyahay maaliki baa la odhanaya, waa alif baa lagu taagaya, kan kalena inuu leeyahay alif laguma taagayo, sidaa ma aha. Waayo aayad idil oo dee mutawaatira inaad beenisaa khatar bayba ku geynaysaaba. Khilaafkaa quraada dhexdooda lagaga warbixiyaa waa kala duwanaansho uun. Qaari hebelna sidanuu akhriyey, qaarigii kalena kiyoon taa ka hadal oon odhanin ma jirta iyo wuu jirtaa toona, kiyoon taa ka hadal uunbuu tan kale akhriyey baa la yidhaahdaa. Kolka ereyga khilaaf ah yaynaan moodin mar kasta inuu yahay wax laysku haysto oo dhexdhexaadin u baahan. Liikhtilaafi alcawaamil, cawaamil iskhilaafaysa, bimacnaa cawaamil isweydaaranaysa. Muxamed markaan godayo wax faacil ka dhigtaa waa inuu ka hormaraa, jaaa Muxamedun. Muxamed markaan kor dhigayo wax mafcuul ka dhigtaa waa inuu ka hormaraa, ra'aytu Muxamedan. Muxamed markaan hoos dhigayo wax majruur ka dhigo oo xuruufuljarki waa inuu ka hormaraa, marartu bimuxamedin. Ficilka yadribu markaan jasminayo erey jasmiya waa inuu ka hormaraa. Haddaba cawaamishaasi waa inay jirto, liikhtilaafi alcawaamil, caamilkaasi waa inuu jiro, addaakhilati calayha, dusha ka gelaysa. Haddaba cawaamisha culima dusha ka gelaysa sida aan arkayno, cawaamishaasi ama lafdi ha ahaato caamil muuqda, ama macnawi ha ahaato caamil aan muuqan oo qarsoon. Ibtiduhu waa caamil qarsoon, tajarudkuna waa caamil qarsoon. Labada ayaa la ogyahay cawaamil qarsoon oo dhaba inay yihiin. Laakiin ragga qaar baa tabiciye ku soo daray oo yidhi tabiciyadana noogu dara, waa caamil qarsoone. Mas'aladaasi waa daciif. Haddaba cawaamisha ereyga ku camal falaysaa waxay noqon karaan kuwo muuqda, waxa kalay noqon karaan kuwo aan muuqan oo qarsoonna way noqon karaan. Ereygaasi wuxuu inaga saaray kelmadda xaysu ah. Sagaal siyood bay carabtu ugu dhawaaqaan ereyga xaysu ah. Qole way godaanoo xaysu bay yidhaahdiin, qolona way kor dhabaanoo xaysa bay yidhaahdiin, qolona way hoos dhigaanoo xaysi bay yidhaahdiin. Saddexdaaba ya baan akhriyee, saddexdaasoo alif la akhriyayaana waa jiraa, waa xaathu iyo xaatha iyo xaathi. Isla saddex kaloo wow la akhriyayaana way jiraan, waa xawthu iyo xawtha iyo xawthi. Sagaalkaa weji ee kelimatu xaysu carab xaggooga kaga sugan, xarakadan u dambaysee isbedbedelaysaa ma aha caamil, waxa weeye ikhtilaafu lahajaat. Carabta qaar iyo qabaa'ilkooga qabiil baa xaysu odhanaya, Qabiilka kalena xaysa buu odhanayaa, qabiilka kalena xaysi buu odhanayaa. Icraabba maaha. Haddaba kelmaddani waa mebni. Lafdan lafdiga ayuu ka doorsoomi, ow taqdiiran ama taqdiirta ayuu ka doorsoomi. Lafdan ow taqdiiran markaynu nidhaa, waxaa laga hadlayaa ereygan xarakadiisu ay isbedelayso. Waa xarako la arki karayo oo godaalkiibaa la arkayaa. Hadduu ismi yahay waa jaaa Muxamedun, hadduu ficil yahayna waa ya'kulu Caliyun, ya'kuludaa waa daahir. Ama fadxadii baa labadaba la arkayaa. Waxaa la odhanayaa markii fadxada la arkayo ismiga, ra'aytu Muxamadan, ficilkana lan nabraxa calayhi caakifiin. Kasradii baa la arkayaa ismiga oo marartu bimuxamedin baad odhan, ama sukuunkii baa la arkayaa ficilka oo lam yelid baad odhan. Mararka qaarna muqadar buuba noqonayaaba. Hadduu muqadar noqdo damadu, ficilkana way ku qadarnaani, ismigana way ku qadarnaan. Jaaa Muusa markaan idhaa, Muuse waa faacil oo ow taqdiiran taa weeyi, waxaa ku qadaran godaal. Markaynu leenahay yadcuu Muxamedun rabbahu, kelmadda yadcuu waa ficil mudaaric, damaana ku qadaran. Isla labada haddana fadxihii baa lagu qadarayaa. Waxaan odhanayaa ra'aytu Muusa, oo Muuse waa mafcuule, fatxa ku qadaran. Ficilkana walan tardaa canka alyahuudu, tardaa waa ficil alif ku buka, lantii nasbinaysay baa ka hormartay, haddana fadxihii waa la qadarayaa. Sukuunkii waa la qadariyo, waxaad odhan lam yakuni aladiina kafaruu, lam yakuni. Kasrahana waa la qadarayaayo marartu biciisa baad odhan, ama marartu bifatan baad odhan, marartu bifatan. Haddaba lafdi buu noqonayaa wax la arki karaya xarakooyinkii, ama waxaan la arki karayn oo muqadar ah ayuu noqonayaa. Intaasi waa sida ay kuufiyiintu ku tilmaameen icraab waxa loo yaqaan. Haddaba ardayo, waxaa lagaaga baahan yahay icraabka marka aad sawiranaysid, horta waa doorsoon. Icraabku doorsoon weeye. Marka aan doorsoonku idhaahdo, waxa soo gelaya dhulku markuu abaarsado miyuuna doorsoomin? Dhulku hadduu abaar noqdo, qofku markuu gaboobo miyuuna doorsoomin, una dhallinyarnimadii iska bedelin? Masaajidku marka ranjigu ka daato u cawlnaado miyuuna doorsoomin? Marada cusubi markay duugowdo miyayna doorsoomin? Kolka doorsoon baa horta icraab la yidhahda. Waa inaad saa ogaato, doorsoon baa icraab la yidhaahdaa. Doorsoonkii wuu fara badan yahay oo dhulkiibaa doorsoomaya, maradiibaa doorsoomaysa, masaajidkiibaa doorsoomaya, qofkiibaa doorsoomaya. Haddaba doorsoonkaasi wuxuu khaas ku yahay kelmadda. Waa in kelmadda ay kelmadii doorsoontaa. Maxaa iga hadhay? Markuu dhulku doorsoomo ama cimaamadu doorsoonto ama masaajidku doorsoomo ama qofkuba doorsoomo, icraab ma aha. Waayo, doorsoonku doorsoon kelmadeed waa inuu yahay. Welibana kelmaddu hadday xarafka koobaad ka doorsoonto ama ka dhexe ay ka doorsoonto, icraab ma aha. Waa inay xarafka ugu dambaysa ay ka doorsoonto. Aakhir xaraf waa inay kelmaddu ka doorsoontaa. Kolkaa Muxamed daalka ayaa ugu dambeeya. Daalkaasi waa inuu marna godaal ahaadaa, marna kordhig, marna hoos dhig. Xarafka ugu dambeeye kelmaddu doorsoonka uu doorsoomo ayaa icraab la odhanaya. Welibana doorsoonkaa shardi baa ku xidhane, waa inuu caamil sababtii u doorsoomo. Caamil ku camal falaya oo marna godanaya marna kordhigaya waa inuu jiro. Haddaba culima, waxaa halkaa inooga soo baxay icraab marka aad tilmaamaysid in shan qodob lagama maarmaan ay yihiin. Horta kow, kelmadda xarafkeega ugu dambeeya, xarafka ugu dambeeya horta waa inuu doorsoon yahay. Haddana waxaa doorsoomaya waa inuu kelmad yahay. Haddana kelmadda xarafkeega ugu dambeeya waa inuu doorsoomayo. Xarafka ugu dambeeya ee kelmaddu waa inuu doorsoomayo. Haddana waa inuu caamil sababtii ku doorsoomayo, caamil sababtii. Afartaa qodob ayaa lagama maarmaana. Qodob shanaad baa jiro oo isagu waa lilikhraaj iyo lilidkhaal be doorsoonku ama ha muuqdo oo ha la arko ama yaan la arkin, waa lafdan ow taqdiiran. Haddaba lafdan ow taqdiirantaa haddii maxallan lagu soo dari lahaa, icraabka wuu inaga waalan lahaa. Ow maxallanun halkaa haddii lagu dari lahaa, waxa inagu bad baa inagu soo furmi lahayd aynaan bilo idil dhammayn karneen, ow maxallan haddii halkaa la keeni lahaa. Kolka sidaa darteed ardayga waxaa loogu talagalay wuxuu qaadan karo uun inuu arko ayaa loogu talagalay. Alicraabu, icraabku, taghyiiru awaakhiri lkelimi. Awaakhirta axwaal baa ka maqan baynu nidhi. Alicraabu, icraabku, taghyiiru axwaali awaakhiri lkelimi, kelmadaha aakhiradooda xarakadoodu doorsoonka ay doorsoonto weeyi. Liikhtilaafi alcawaamili, cawaamisha iskhilaafkeegana ay ku doorsoonto, cawaamishii addaakhilati calayhaa dusha ka gelaysay. Lafdan, lafdiga ay ka doorsoonto, ow taqdiiran, ama taqdiirta ay ka doorsoonto. Tacriifka ama kuufi baa le mise basri? Kuufi baa le. Icraabkana lama arka ayuu qabaa. Markaa ninkaasi icraabka muxuu leeyahay? Lama arka ayuu leeyahay. Oo maalan Wuxuu ku leeyahay jaaa Muxamedun, ra'aytu Muxamedan. Markaan idhaa Muxamed, xarafkiisa ugu dambeeyee daalka ah, xarakadiisa godaalkiihi markay godaalnimada iska bedelayso ee kordhignimo ay isku bedelaysaa icraab la yidhaha. Hadda godaalka ma aha icraabku, kordhigana ma aha, waa isdhaafidda. Isdhaafiddaa lafteeda ayaa icraab la yidhaahdaa. Markay godaalnimada ka tegayso ee kordhignimo ay u tegayso, ama kordhignimo ay ka tegayso ee hoos dhignimo ay tegayso, isbedelkaa. Isbedelku waa macno. Nimanka falsafada la yidhaha waxay qabaan macnaha oo dhanba lama arko. Iminka maalan farta haddaan dhaqdhaqaajiyo, asxaabulfalaasifa waxay ka midaysan yihiin inay ku yidhahdeen dhaqdhaqaaqa ma arkaysid. Miyaad arkaysin dhaqdhaqaaqa? Eeg, waan garanaynaa dhaqdhaqaaqa, waynu garanaynaa oo shaki male inay fartaasi dhaqdhaqaaqayso. Qofka yidhaha fartaasi ma dhaqdhaqaaqayso been ayuu u badheeday. Laakiin haddaba miyaynu arkaynaa dhaqdhaqaaqa mise ma arkayno? Eeg, halkeebaa garanaysa dhaqdhaqaaqa? Ma caqligeennaa dareemaya mise isheennaa dareemaysa? Waxaa loo baahan yahay markaa haddii shaygu uu macnaba yahay, asxaabulfalaasifa waxay qabaan isaga lama arko, caqligaaga ayaa dareemaya, laakiin ha odhanin ishayda ayaa qabanaysa. Waxayna ku sababaynaya markaa sidaa aan idhaahdo, waxay ku leeyihiin farta iyo dhaqdhaqaaqu isku mid maaha, waa kala laba. Farta iyo dhaqdhaqaaqu ma isku mid ba mise waa kala laba? Waa kala laba. Maadaama oo fartuna ay fartan tahay, dhaqdhaqaaquna waxa ay samaynayso, maxaad aragtaa bay kuleeyihin, balna tus. Dee far baa tusi, maxaa ka shisheeya? Daaha dambe. Daaha dambe hadda looma jeedo, khamiiskaygana ha eegin, gacantaydan kale ha eegin, maxaad aragtaa? Dee waa far un, waxaan far ahayn ood adigu arkaysaa ay ishaadu qabanaysaa ma jirto. Waxaa loo jeedaa markaa icraabku waa isweydaarashada, oo isweydaarashadu kol hadday macno noqotay lama arko, laakiin waa la garanayaa. Icraabka lama arko, waa macnawi bay qabaan nimankaasi. Waxaana qaatay rag fara badan baa arrinkaa qaatay. Ragga qaarkood waxayba u nisbeeyeenba Sibaweyhi oo sheekhii fannigan ah ayay madhabkii qowlkiisa u nisbeeyeen, oo waxay yidhahdeen kitaabka Sibaweyhi cidda akhrida waxay hadalkiisa ka fahmi doonaan, hadalka waxay ka fahmi doonaan icraabku inuu yahay macnawi oon la arki karaynin. Nimanka basriyiinta la yidhaha baa ka soo horjeeda. Jumhuur culamaa baana basriyiinta waafaqday, muxaqiqiinta oo dhan ayaa qaatay, xataa kuufiyiinta rag ka tirsan ayaa ka soo go'ay oo basriyiinta raacay. Sheekhii la odhan jiray Muraadiga ee sidaynu ognahay Alfiyat ibnu Maaliga sharxayay wuu ka soo baydhay oo wuxuu yidhi aqrab ila sawaab hada alqowl buu yidhi, waa qowlkan basriyiinta. Qowlka basriyiintu isaga ardayga bilowga ana u macaan. Haddaad tahay ardayow bilow, in qowlka basriga wax lagugu sharxo ayaa ugu wanaagsan. Sababtuna waxa weeye icraabka iyagu waxay yidhaahdeen kelmadda xarafkeega ugu dambeeya xarakadiisa ayaa icraaba, xarakada lafteeda. Oo ninka basrigii wuxuu ku leeyahay, waana madhabka ahlu taxqiiqu ay qaateene, godaalka jaaa Muxamedun godaalkaasaa icraaba, oo ra'aytu Muxamedan kordhigaasaa icraaba, oo marartu bimuxamedin hoosdhigaasaa icraaba, oo lam yelid sukuunkaasaa icraaba. Kolka waxay ku tacriifiyeen iyagu atharun daahirun ow muqadarun yajlibuhu alcaamilu fii aakhiri alkelima. Waxay yidhaahdeen atharun, ereyga athari waa xarakadii iyo reebniinkii iyo xuruuftii wakiilka ka ahayd. Atharun maxay looga jeedaa ereyga athar? Atharku raad buu ahaan jiray, laakiin hadda ereygan athara waxaa looga jeedaa xarakada iyo xuruufta wakiilka ka ah iyo reebniinka iyo xadafka ayaa athar hadda looga jeedaa. Waxay basriyiintu yidhaahdeen icraabku waa atharun raad, daahirun muuqda oo la arki karo, ow muqadarun ama la qadarayo, yejlibuhu waxa soo jiida alcaamilu, caamilka ayaa soo jiida, fii aakhiri lkelima, kelmadda aakhirkeega ayuuna ku soo jeedaa. Haddaba jaaa Muxamedun godaalkaasaa icraaba, oo ra'aytu Muxamedan kordhigaasaa icraaba, oo marartu bimuxamedin hoosdhigaasaa icraaba. Sidaas ayay basriyiinta iyo culimada ahlu taxqiiquna ay qaateen. Bal haddaba labadaa madhab aynu qiimayno, kelimadan icraabno. Sow maynaan soo baranin faacilka sida loo icraabo? Jaaa Muxamedun baan icraabayaa ee eega, anoo labadii madhab ku kala salaynaya. Haddii jaaa Muxamedun, Muxamed haddaan icraabo, haddaan kuufi ahay waxaan odhanayaa, bal u fiirsa, kuufi haddaan ahay waxaan odhanayaa faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi dama. Ereyga wa calaamatu rafcihi waa maxay? Eeg, rafcuhu waa icraaboo lama arko, laakiin calaamatu rafcaha la arkaa. Rafcaha waxa calaamada iyo astaanta u ah ayaa la arkaa. Kolka wa calaamatu rafcihi dama, rafcaha lama arko, calaamadiisa oo dama ah ayaa la arkaa. Kolkaa damuhu maaha rafcihii iyo icraabkii toona, waa calaamadii icraabka ama calaamadii rafcaha weeyi. Kuufigu wuxuu odhanayaa wa calaamatu rafcihi dama buu odhanaya. Ninka basrigiihi wuxuu odhanayaa Muxamedun markuu icraabayo, Muxamedun faacil marfuuc wa calaamatu rafcihi ma odhanayo, wa rafcuhu dama buu odhan. Wa rafcuhu dama, ereygan wa rafcuhu dama waa maxay macnihiisu? Bal u fiirsada. Rafcuhu saw mubtade ma aha, damana saw khabar ma aha. Qaacidaa tidhaahda mubtadaha iyo khabarku xagga macnaha way ka midaysan yihiin. Haddii mubtadiya khabarku kala macno noqdaan, iskuba noqon maayaan mubtadiya khabar.
Ma odhan kartaa Muxamedun baabun ama Muxamedun masjidun? Ma saxba? Muxamed waa masaajid, ma saxba? Maxay sax u noqon weyday Muxamedun masjidun? Dee Muxamedna waa qof, masaajidkiina waa dhis buu noq, meel dhismaa buu noqday. Kala labay noqdeen mubtadiya khabarkii. Laakiin haddaan idhaa Muxamedun qaa'imun, ka Muxamedkaa iyo ka taagani mayna isku qof qura ahayn? Waa isku qof qura. Waxaan uga jeedaa qaacidada waxaan ka faa'iidaysanaynaa warafcuhu dama markay yidhaahdeen ereyga rafcihii waa mubtade, ereyga damihina waa khabar. Mubtadiya khabarku isku mid bay ahaayeen. Rafcaha iyo damuhu waa isku mid. Markaa rafcaha iyo damuhu waa isku mid weeyi. Inkastoy wax yar oo xagga marka falsafada la joogo, mawduuca iyo maxmuulka marka la qiimaynayo, maxmuulkaa guda ballaadhan baa la yidhaah mise mawduuca guda ballaadhan? Masalada maxaa la odhan jiray asxaabu lfalaasifa? Mawduuca iyo maxmuulka yaa guda ballaadhan bay odhan jireen. Ma mawduuca mise maxmuulka? Yaa fara badan, mawduuca iyo maxmuulka? Hadda mas'aladaasi waa masale luqawiyiintuun loola noqonayo. Ibnu Cabbaas baa yidhi aayaddan Qur'aanka markuu ka hadlay, waa qaacidada laga qaatayba. Ilahay sow ma odhan walkaafiruuna hum aalimuun? Sow aayad saas ma jirin? Walkaafiruuna hum aalimuun. Mawduucu waa mubtadaha, maxmuulkuna waa khabarka. Kolkaa ma khabarkaa macno badan mise mubtadaha macno badan? Masalada laga hadlaya waa taa asxaabu lfalaasifa ay ka hadlayaan. Kolkaa Ibnu Cabbaas isagoo qadiyadaa ka hadlaya wuxuu yidhi: Ilaaha waxa mahad la yidhi walkaafiruuna hum aalimuun, een odhanin wadaalimuuna hum lkaafiruun. Eeg, wadaalimuuna hum lkaafiruun haddii la odhan lahaa, eeg, daalimoo dhani muxuu noqon lahaa? Eeg, daalimoo dhani muxuu noqon lahaa? Kaafir. Kolkaa khabarkaa macno ballaadhan. Ibnu Cabbaas waana dee qof luqadii u dhashay oo Ilaahay luqadii baray. Haddaad aragto nuxaadda iyo balaaqada iyo sarfiga iyo waxaan ay inoo sharxayaan, waxa weeye dadkii luqadda yaqaanay sidii ay ereygan u isticmaali jireen, ereygan sidii loo isticmaalayay. Oo mararka qaar waxa qasab ah duruufta meesha taalla inaad eegto ood qiimayso. Duruufta meesha taalla ayaad qiimayni mararka qaar, waayo hadal caadiya ayaa mararka qaar ceeb isku bedelaya xilliyada qaar, waa meelaha qaar markuu dhaco. Kolka waa inaad balaaqadiisan taqaanaa, duruufta ku xeeran iyo waxyaabaha meeshan ka agdhodhow iyo waa inaad garanaysaa. Haddaan ku idhahdo maadaa fadhiistay, ereyga maadaa fadhiistay sow caadi maaha? Ya maadaa fadhiistay, war maadaa fadhiistay haddaan ku idhahdo waa caadi, mushkilad male, maaha mushkil, hadal ceeba ma aha. Laakiin mararka qaar buu ceeb noqonaya. War maadaa fadhiistay haddaan idhaahdo mararka qaar ceeb buu noqonaya. Kolka waxaad la doonayaa duruuftan ku xeeran inaad og tahay, waa lagama maarmaan. Culima, halkaa waxaynu kaga baxnay. Eeg, ereyga icraab ah saddex tilmaamood baan siinay. Markaa icraab imise tilmaamood baan siinay? Saddex tilmaamood. Oo saddexda tilmaamood waa maxay? Luqadda waynu tilmaannay oo dhowr macnaynu ku tilmaannay. Isdilaaxana laba macno oo muhiima baan ku tilmaannay, waa macnaha kuufigu uu qabo iyo macnaha basrigu uu qabo. Icraab sow halkaa kagamaan bixin. Intaanan icraabka qaybihiisa gaadhin, bal ereyga mucraba oo kitaabkeennu uu ka aamusay ila eeg. Mucrab maxaa la yidhaha haddaba? Icraab soo maynaan tilmaamin. Ereyga mucrab ah horta maxaa loo yaqaanaa mucrab? Mucrab maxaan ku macnaynaa? Waa la icraabe. Mucrab waa ka la icraabayo. Kolka mucrabku waxaa la yidhaha almucrab waa kullu kalimatin yatagayar shaklu aakhirihaa, waa kullu kalimatin yatagayar shaklu aakhirihaa, waa kelmad kaste oo uu isbedelayo shakliga xarakadeedu. Waa kullu kalimatin yatagayar shaklu aakhirihaa, kelmad kaste oo aakhirkeegu uu isbedeli karayo ayaa loo yaqaanaa maxay? Ama aakhirkeegu isbedelayo ayaa loo yaqaanaa mucrab. Almucrab markaynu doonayno horta kaas ayuu noqonayaa almucrab. Waxaynu doonaynaa haddaba, culima, bal ila eega mucrabka. Almucrab waxaynu nidhi waa kullu kelima, waa kelmad kaste oo yatagayar uu doorsoomi karayo shaklu aakhirihaa, aakhirkeegu xarakada uu leeyahay. Muxamed hadda ma mucrabba? Culima eeg, wax dhib leh ha u arkina. Ereyga mucraba adigaa garan karaa. Adigu magacaaga, qof kastaba magacaaga qiyaas inuu mucrab yahay iyo inuuna mucrab ahayn. Mucrabku laba xarakoo kala duwan buu qaataa. Eeg, Muxamed laba xarakoo kala duwan buu qaadanaya, waayo aayad Qur'aanuu Ilaahay ku yidhi Muxamedun rasuulullah. Sow ma godna? Mu'adinku muxuu yidhaha markuu adimayo? Wa ashhadu anna Muxammadan. Eeg, anna Muxammedan wuu kordhiga. Kol hadduu ereygu laba xarakoo kala duwanba qaato waa mucrabe ogow, mebni ma aha. Mucrabku waa ka laba xarakoo kala duwan qaato ayaa mucrab la yidhaha. Haddaba waxaa jira, culimo, magacu hadduu alif ku dhammaado sida Muusa iyo Ciisa oo kale, isagoo mucraba ayaa laga yaabaa hal xaraka inuu qaato. Haddaba waa mucrab, laakiin hal xaraka ayuu sitaa, mushkilad male. Markaa kaasi mucrabkii waxaynu ku tilmaanay inuu yahay kelmadda xarakooyin kala duduwan qaadan karta ayaa mucrab la yidhaahdaa baynu nidhi.
Halkan waxaynu ku arki doonnaa binahana waynu arkaynaa, laakiin aqsaamta icraabka aan eegno. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Icraabku afar buu u qaybsamayaa. Rafcun, rafco weeyaan ka koobaad. Wa nasbun, nasbo weeyaan ka labaad. Wa khafdun, khafdo weeyaan ka saddexaad. Wa jasmun, jasmo weeyaan ka afraad. Icraabkii imisuu inoo noqday? Afar buu inoo noqday. Rafco iyo nasbo iyo khafdo iyo jasmo, afartaasuu noqonaya. Haddaba afartan waxaa loo qaybini, ilan waxaa la icraabaa waa ismi iyo ficil uune, xarafka lama icraabo. Kolka ismiga qaybtee mucraba baynu nidhi? Ismigu saddex qaybood buu ahaa: ismi daahira, ismi damiire, ismi mubhama. Qaybtee mucraba? Daahirkoo qura ayaa mucraba oo sideed ahaa. Ficilkuna saddex qaybood buu ahaa: maadi iyo amar iyo maadi iyo amar iyo mudaaric. Yaa isna mucrab ahaan jiray? Mudaaric, welibana laba nuunood ka madhan. Labada nuunood maxay ahaayeen? Nuunu tawkiid iyo nuunu niswa. Haddaba ficil mudaaric iyo ismi daahir ah ayaa horta mucraba. Ama waa 11oo ismiga daahirkiihina waa sideed, ficilka mudaaricna waa saddex, sidaynu dareemayno. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Rafcun, rafco weeyaan ka koobaad. Ficil iyo ismiba wuu galaa, waa mushtarag. Maxaa tusaale u ah ereyga rafcun ah? Waxaa la odhanayaa yejlisu Muxamedun. Yejlisu waa ficil, wuuna rafcisan yahay. Muxamedunna waa ismi, wuuna rafcisan yahay. Wa nasbun, nasbo weeyaan ka labaad. Ficil iyo ismiba wuu galaa. Waxaad odhani lan adriba Caliyan, lan adriba Caliyan. Adriba waa ficil nasbisan, Caliyanna waa ismi nasbisan. Wa khafdun, khafdo weeyaan. Khafduhu yuu u gaar yahay? Asmaada ayuu u gaar yahay. Marartu bimuxamedin. Wa jasmun, jasmo weeyaan. Jasmuhu yuu u gaar yahay? Afcaasha ayuu u gaar yahay. Haddaba waxaad ogaataa rafcaha iyo nasbuhu inay mushtarag yihiin. Marka marfuuc laga hadli doono, marfuucaasi asmaana wuu ka iman oo sideedii ismi daahir, afcaalna wuu ka iman oo saddexdii ficil mudaaric. 11 buu noqonayaa marfuucu. Markaa nasbaha marka laga warbixinayo, mansuubku isna 11 buu noqon, sideedda ismi daahir iyo saddexda ficil mudaaric. Khafdaha marka laga warbixinayo, sideedda ismi daahir oo qura ayuu u gaar yahay. Jasmaha marka laga warbixinayo, saddexda ficil mudaaric oo qura ayuu isna noqonaya. Wa aqsaamuhu, icraabka qaybihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Rafcun, rafco weeyaan. Wa nasbun, iyo nasbo weeyi. Wa khafdun, iyo khafdo weeyi. Wa jasmun, iyo jasmo. Falil asmaa'i, asmaadii waxa u sugnaaday. Asmaadaasi waa asmaadee? Asmaada falil asmaa'i la leeyahay waa imisa? Tira ahaan waa imisa? Waa sideed. Falil asmaa'i, asmaadii waxa u sugnaaday. Min daalika, kaa waxa uga sugnaaday. Ismu ishaarahaasi waa ayo? Min daalikadaasi waa ayo? Waa afartii icraab. Alrafcu, rafcaa u sugnaaday, wanasbu iyo nasbo, waalkhafdu iyo khafdo. Walaa jasma, wax jasmi ihi, fiihaa, asmaada dhexdeeda ma aha. Asmaada lama jasmiyo oo waa mamnuuc. Welil afcaali, afcaashiina waxa u sugnaaday. Min daalika, kaa xaggiisa waxa uga sugnaaday. Alrafcu, rafco, iyo wanasbu, nasbo, iyo waljasmu, jasmo. Saddexdaasaa ficiladiina u sugnaaday. Walaa khafda, wax khafdi ihi, fiihaa, dhexdooda ma aha. Lama khafdin karo buu ku yidhi. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, talow maxaa khafdahana asmaada loo siiyey, jasmahana afcaasha loo siiyey? Waa su-aasha aan isweydiinayno. Horta su-aasha jawaabteeda sax, Carabbaa markay hadleen ayaa ismigiina ku hadlay isagoo khafdisan, ficilkiina ku hadlay isagoo jasmisan. Inana Carab baynu raacaynaa. Hadday noqoto Carabi maxay sidaa ugu kala qaybiyeen hadalkoogana? Ragga qaar baa cilladaa isku dayayoo waxay yidhaahdeen waa litacaadul. Khafduhu sidaynu ognahay waxoogaa culaysaa ku jira, ismiguna fudayd baa ku jira. Ismigu sidiisa uu fudud yahay, oo ismiga maxaa fudaydiyey? Yaase miisaamay ismigu inuu fudud yahay? Halkee lagu miisaamay ismiga? Waxaa lagu miisaamay marka macnihiisa la eego. Macnihiisu waa waaxid. Asal haddaad Muxamed eegto, Muxamed waa ayo? Dee waa qof un, sow ma aha? Waa qof, waa waaxid. Ismiga madluulkiisu waa waaxid, halka ficilku uu culus yahay oo madluulkiisu waa laba shay. Ficilku laba shay buu ku tusaa. Ereyga jalasa laba shay bayna tusaysaa. Waxayna tusaysaa masderka juluus ah, fadhiisi wayna tusaysaa, wakhtiga maadiga ana wayna tusaysaa. Jalasa waa saban tegey iyo masder fadhiisiya. Akala waa cunid iyo wakhti tegey. Sayaakulu waa cunid iyo wakhti soo socda. Kolkaa ficilka macnihiisu waa laba, ismiga macnihiisuna waa waaxid. Kolkaa mayayna kala fududayn asmaada iyo afcaashu? Yaa culus? Waxa culus afcaasha oo xagga macno ahaan iyagaa culus. Kolkaa jasmuhu waxa weeye waa wax madhan, meel madhan weeye. Sukuun weli ma qortay?
Sukuunka bal qora hadda, sukuun yar qora. Sukuunka see loo qoraa? Sukuunku muuna zero ahayn? Zerogu muxuu ahaa? Wax madhan weeyaan. Sidiiba sukuun marka la tacriifinayo waxaa lagu tacriifiyaa asukuun huwa xadfu lxaraka baa la yidhahdaa, waa xaraka la xadfay. Sidaa darteed waxaa khaldamay ragga qaar baa ku odhanaya kelmaddaa xarakadeeda ka xadaf oo sukuun meesha keen. War sukuunku wax la keena maaha dee, sukuunku wax meel laga soo qaado oo la keeno ma ahee, waxa weeye wax madhanun wey. Markaad xadafto, xadafkaa laftiisaaba sukuunkiiya. Waayiddaa meesha xarakada laga waayey ayuu sukuunku si toosa iskaga imanaya. Haddaba waxaa la ogaaday jasmuhu inuu yahay wax iska madhan. Jasmuhu waa meel madhan. Meeshaa madhani waxay ku habboon tahay kii cuslaa in lagu taageero, kii cuslaa la siiyo, ficilkaa la siiyey jasmihii. Eeg, khafduhu waa wax culus oo khafduhu maxaa cusleeyey? Kasrada marka lagu hadlayo, bal kasro ku hadal, debnahaagii oo dhan baa hoos aadaya, kolkaa culays baa ku jira. Ka culusna ismigaa la siiyey si ay isku soo kabaan, ka fududna ficilkaa la siiyey, ilan ficilkaa cuslaaye. Felil asmaa'i, asmaada waxa u sugnaaday waa sideed ismi. Min daalika icraabkaa afarka ah, afarta ah waxa uga sugnaaday alrafcu, rafcaa u sugnaaday, wanasbu, nasbo ayaa u sugnaaday, waalkhafdu, khafdo ayaa u sugnaaday. Walaa jasma, wax jasmi ihi fiihaa asmaada dhexdooda ma aha. Welil afcaali, afcaashiina waxa u sugnaaday min daalika kaa hore waxa uga sugnaaday alrafcu, rafcaa u sugnaaday, wanasbu, nasbana wuu u sugnaaday, waljasmu, jasmana wuu u sugnaaday. Walaa khafda fiihaa, khafda kuma jiro. Binihiibuu hadda bilaabaya sheekhu. Haddaba culima, intaynaan binaha bilaabin, sheekhu muxuu icraabka u qadimay? Ilain icraabkiibuu horraysiiyeye oo binaha iyo icraabka icraabku uu hormariyeye, maxaa sheekha talow icraabka u horraysiiyey? Wuxuu icraabka u hormariyey waa liasaalatihi, liasaalatihi wey. Waa kow, icraabka iyo binaha icraabka ayaa ka asalsan. Horta asaalada wuu hormariyey. Walisharafihi, wuuna ka sharaf badan yahay. Waayo, maxaa icraabka sharafta u yeelay? Icraabka khaladka ayaa la yskaga ilaaliyaa, akhdaada iyo gefgefka iyo dhacdhaca waxaasaa la yskaga ilaaliya, akhdaadaad iskaga ilaalinaysaa. Wuu ka sharaf badan yahay markaa. Wa sharafi maxallihi waa qodob saddexaad. Icraabku halkuu galo iyo binuhu halkay galaanna way kala sharaf badan yihiin. Icraabku halkuu galo asmaada ka mid ahoo asmaada iyo afcaasha asmaada ayaa dee sharaf badan. Sidaas ayuu u hormariyey ereyga icraab ah ka hadalkiisa, sidaas ayuu u hormariyey, binahana dib buu inoogu riday. Haddaba culimo, binaha saddexdii kitaabeen soo marnay, gaar ahaan kitaabkeennii la odhan jiray soo sheega, saddexdeennii kitaabeen soo marnayba binaha si toosa ugamayn hadlin. Binaha marka la doonayo ma ishaarooyin yaryar mise si rasmiya? Si rasmiya binaha loogama hadlin. Bal binaha aynu eegno. Walbinaau, binuhu, ereygan bini'ihi luqada waxa lagu yidhahna waa inaan tilmaano, istilaaxa nuxaadda waxa lagu yidhahna waa inaan tilmaano. Luqadda ereyga binaa waxaa loo yaqaanaa, binuhu waa wadcu shayi baa la odhan jiray, in wadcu shayi calaa shayin calaa sifatin yuraadu biha hubuut. Waxaa la yidhaahdaa binaha wadcu shayin calaa shayin, waa shay shay la saaro, shay shay la saaro, calaa sifatin qaab baa loo saari, yuraadu bihaa looga jeedo ahubuut, hubuut looga jeedo. Hubuutku waa haabit, wax degan oo asal ah oon isbedelaynin ayaa looga jeedaa. Waa dhiskeennii oo kale. Dhiskeennu muuna ahayn jaajuur laysa saaro ama dhagax laysa saaro ama dhoobo laysa saaro, miyuuna ahayn dhiskeennu? Waa dhiskii caadiga ahaayoo kaluun binaa. Haddaba waa wadcu shayin calaa shayin calaa sifatin yuraadu biha hubuut baa loo yaqaanaa binaha marka luqa ahaan la joogo. Isdilaaxa marka binaha la doonayo, kuufiguna sibuu ku tilmaamayaa, basriguna sibuu ku tilmaamayaa. Ila soco, labadii madhabuunbaa ku jira ee icraabka ku jiray. Kolkaa kuufigu wuxuu binaha u yaqaanaa luzuumu, waa kan sheekheenu ka hadlay. Sheekheenu sidaba tacriifka kuufigu qaadanaya. Walbinaau, binuhu, luzuumu aakhiri lkelima, waa kelmadda aakhirkeega laazimidda uu laazimayo xarakatan waaxidatan, xaraka qura, xaraka qura ayuu laazimayaa. Sida haaulaa'i oo kale. Ereyga haaulaa'i waa kuwan, saw ma aha? Ragna way noqon karaan, dumarna way noqon karaan. Ereyga haaulaa'ihi, haaulaa'i, bal hadda yaa faacil ka dhigaya? Haaulaa'i oo faacila yaa keenaya? Jaaa haaulaa'i, kuwanaa yimid. Eeg, faacilku wuu godnaan jiray, faacilku wuu godnaan jiray, laakiin haaulaa'ida waa la kasrinaya. Maxaan odhanayaa? Jaaa haaulaa'i, waan iska kasriyey. Oo waaba faacile, maxaan u kasriyey? Dee waa mebni. Kol hadduu shaygu mebni yahay, laba xarakoo kala duwan ma qaatay, xaraka waaxida buu sitaa. Haddaba haaulaa'i laazimidda ay kasraha laazimtay, luzuumkaasaa bine la odhanaya. Hadda kasrada lafteeda ma aha siduu kuufigu qabo, lama arko binaha. Waxa weeye Kelmadda xarafkeega u dambeeya laasimidda uu xarako qura laazimayo ama sukuun qura laazimayo. Haaulaa'i kasraha luzuumka ay laasimtay, kasraha laftiisa maaha, luzuumkaa bine la odhanaya. Waa siduu kuufigu qabo. Basriga oo ah ninkii culimmadu ay u bogeen madhabkiisa, waxaa bine loo yaqaanaa haaulaa'i kasraheega. Xarakada waa la arki karaa kolkaa binaha. Ardayga bine itusku yidhaahda, haddaad madhabka basriga doonayso, waa kasraha haaulaa'i saaran baa bine la yidhah baad odhan. Walbinaa'u binuhu waa luzuumu aakhiri lkelima, kelmadda aakhirkeegu laasimidda uu laazimayo xarakatan, xarako uu laazimayo, naxwu haaulaa'i, sida kale haaulaa'i oo kale, ow sukuunan, ama sukuun uu laazimayo, naxwu man wa kam oo kale. Man iyo kam sukuun bay laazimaan. Binuhu afar buu u qaybsamay, sidii icraabkuba afar ugu qaybsamay. Wa anwaacuhu, noocyadiisu, arbacatun, afar weeyaan. Damun, damo weeyi, wa fatxun, fatxa weeyi, wa kasrun, kasre weeyi, wa sukuunun iyo sukuun. Binuhu afartaa ayuu noqonayaa. Haddaba waa la damiya. Damaha markaan doonayno, culimo, saddexda qayboodba damuhu wuu galaa. Ismi waxaad arkaysaa dame lagu bineeyey, ismi dame lagu bineeyey waad arkaysaa, ficil dame lagu bineeyeyna waad arkaysaa, xaraf dame lagu bineeyeyna waad arkaysaa. Mayla socotaa hadda? Saddexdaba damuhu wuu galaa. Maxaa ka mida ismi la damiyey? Ismi la damiyey miyaad aragteen? Waa xaysu. Kelmadda xaysu een marka dhawayd soo maraynay mebni bay ahayd oo weligeedba way iska damisan tahay uun. Waa xaysu, damaana lagu bineyey, waana ismi. Haddaan doonayno ficil la damiyey, qaala laamkeega bal waa uljamaaca ku dar. Maxaan odhanayaa qaala markaan leeyahay? Wey waxay leeyihiin markaan leeyahay, qaaluu baan odhan. Qaaluu laamkii waan godaya, waa ficil maadi oo dambe lagu bineeyey. Haddaan doonayo inaan xaraf la damiyey aan ku tuso, mundu baan odhan ama mundu. Kelmadda mundu ihi waa xaraf xuruufuljarka ka tirsan, damaana lagu bineeyey. Wa fatxun, fatxa weeyaan. Fatxahana saddexdaba way gelayaan. Ismi la fadxinayo markaan doonayno waa ayna. Ayna waa ismi, fatxaana lagu bineeyey. Ficil la fadxinayo markaan doonaynana waa jalasa. Jalasa waa ficil, fatxaana lagu bineeyey. Xaraf la fadxinayo markaan doonayno waa laka, laamka ku jiro oo kale, laka, ama wowga waawulcadafka ah markaad leedahay walxamdu, wadaasoo kale fatxaa lagu bineeyey. Kasraha ayaynu doonaynaa. Kasraha waxaa lagu bineeyaa asmaada iyo xuruufta oo qura, laakiin ficil lama kasriyo. Kasraha ficilku ma galo, waa ka mamnuuc. Waxaynu ognahay ismi la kasrinayo waa amsi ama haaulaa'idii hadda aan maraynay. Haaulaa'i waa ismi la bineeyey, kasraana lagu bineeyey. Markaan doonayna xaraf kasre lagu bineeyeyna waa bismillaahi, ba'da ku jirta. Ba'du waa xaraf jaar, waxaana lagu bineeyey waa kasro. Ficil la kasriyaase ma jiro oo kasro lagu bineeya. Haddii imshi ka warran lagu yidhaha, imshi, imshi, lugee oo kale marka lagu le imshi ila almasjid, ereyga imshi ah kasru ku dhammaadaa, sow ma aha? Waxaa lagu bineeyey kasraha maahee, xadfu xarfulcila wahiya alyaa, waalkasratu qablaha daalatun calayha ayaa loo yaqaanaa. Sukuunkii baynu haynaa. Sukuunku saddexdaba wuu gelayaa. Ismi la sukuuninayo ayaa jira, waa man iyo kam, labadan hadda aan soo sheegaynay, man iyo kam. Ficil la sukuuninayaana wuu jiraa. Jalastu baan odhanoo siinka eega, jalastu, anaa fadhiistay markaad leedahay, jalastu, siinkaa waad reebaysaa, jalastu ku jira. Xaraf la sukuuninayaana wuu jiraayo, am oo kale markaynu leenahay am ama ow, sukuun baa lagu binaynaya. Wa anwaacuhu, binaha noocyihiisu, arbacatun, afar weeyaan. Damun, damo weeyaan, wa fatxun, fatxo weeyaan, wa kasrun, kasro weeyaan, wa sukuunun, sukuun weeyi. Waxaynu ognahay binihiina inuu afar nooci noo noqday ayaynu halkaa ku haynaa. Haddaba kelmadda mebniga la yidhaha waa inaan barannaa, ilan afar qodob baynu isku ballan qaadnay in la barto. Icraab iyo mucrab ma la kala garanaya? Icraab iyo mucrab. Mucrabku muxuu ahaa? Mucrabku yaa ii sheegaya? Mucrabku waa kelmadda laba xarako oo kala duwan qaadan karta baynu nidhi. Haddaba adaa qaaciidada mucrabka jeebka ku haystee, jeebka kala soo bax. Kelmad kaste ood u baahata inay mucrab tahay inaad ogaato, waxaad eegtaa laba xarakoo kala duwan ma qaadanaysaa. Hadday laba xarakoo kala duwanba qaadato, inay mucrab tahay baad markaa go'aamini. Waa mucrab baad odhanaysaa kelmaddani. Mebnigu haddaba waa kelmadda xarako qura uun qaadan karta. Kelmadda oo dhan baa mucrab la odhanaya, kelmadda oo dhan. Iminka haaulaa'i saw kasro qura ma sidato? Haaulaa'i oo dhan baa mebniya, man oo dhan baa mebniya, kam oo dhan baa mebniya. Kelmadda idil ee xarakada qura sidata ayaa horta mebni la odhanaya. Binuhuna waa kelmadda xarakadeedan u dambaysay laazimayso, ama luzuumka ka dhig ama xarakada lafteeda ka dhig. Iminka Muxamedun mucrab iyo icraab yaa i kala tusaya? Mucrab iyo icraab. Haddii mucrabka la doonayo, Muxamedun oo dhan baa mucraba.
Haddii icraab la rabana, Muxamedun xarafkeega u dambeeyo oo daalka ah xarakadiisu isweydaarashada ayaa icraab la odhan, ama xarakada lafteeda icraab la odhan. Waad ila fahanteen baan ayaan u arkay. Haddaba waxyaabaha mebniga ee la bineeyaa waa imisa? Kelmaddu sagaal bay ahayd sidaynu culimo ognahay. Kelmaddu imisay ahayd? Sagaal. Ismigu imisuu u qaybsami jiray? Ismigu saddex. Ismigu saddexdii u qaybsami jiray maxay kala ahaayeen? Ismi daahira iyo ismi damiira iyo ismi mubhama. Ficilkuna imisuu u qaybsami jiray? Saddex: ficil maadiya iyo ficil mudaarica iyo ficil amar ah. Xarafkuna imisuu u qaybsami jiray? Mukhtasun bilismi iyo mukhtasun bilficli iyo mushtarak. Sow sagaal ma aha? Sagaalkaa laba qodob oo qura ayaa mucrab ka ah, laba keliya ayaa mucrab ka ah. Sagaalka ayaa mucrab ka ah baynu nidhi. Laba, labadaasi waa ismiga daahirkaa iyo ficilka mudaaric oo laba nuunood ka madhan. Imisaa soo hadhay sagaalkii markaan laba ka saaray? Toddobada soo hadhayna mebnigaa weeyaan. Haddaad haddaba aragto damiir oo dhan waa mebni. Haddaad ismi mubham oo dhan aragto waa mebni. Mayla socotiin? Ilaa alladaani iyo dee haadaani, labada musanaha mooyaane. Haddaad aragto ficil maadi oo dhan waa mebni. Haddaad aragto ficlu amar oo dhan waa mebni. Haddaad saddexda qaybood ee xuruuftu ay ka kooban tahayba aragto, mebni bay noqonayaan. Walismu ismigu darbaani waa laba qaybood. Mucrabun midi waa mucraboo waa la icraabayaa. Wa huwa alaslu, isaga ayaana asal ah. Walismu ismigu darbaani waa laba qaybood. Mucrabun waa mucrab oo waa la icraabayaa. Wa huwa alaslu, isaga ayaana asala. Asmaada qaar waa mucrab oo waa la icraaba, waana qaybta asalka ah weeyi. Wa huwa mucrabku, mucrabkiibuu halkan ku sharxaya, maasha Allah. Wa huwa mucrabku maaka weeyaan tagayara uu doorsoomayo aakhiruhu aakhirkiisu bisababi alcawaamil, cawaamisha sababtood, addaakhilati gelaysa calayhi dushiisa. Mucrab waxaa loo yaqaanaa kelmadda xarakadeeda dambe ay doorsoomayso, imaa lafdan lafdiga inay ka doorsoomayso ka Zaydin wa Camrin oo kale weeyi, wa imaa taqdiiran iyo taqdiirta inay ka doorsoomayso oon la arki karaynin, naxwu Muusa walfata oo kale weeyi. Wa mebniyun iyo mebni weeyaan ismigii. Mebni iyo mucrab u qaybsamay. Imisaa asmaada mebniya baynu nidhi? Waxaa mebniya damaa'irta iyo mubhamka. Mucrabkuna waaba daahirka uun. Wa mebniyun iyo mebni weeyi. Mebni maxaa loo yaqaanaa? Waa kelmadda xaraka qura uun qaadata ee laba xarako kala duwan aan qaadan karayn. Wa huwa alfarcu, waana farac mebnigu. Wa huwa mebnigu maaka weeyi laa yatagayaru una isbedelaynin aakhiruhu aakhirkiisu bisababi alcawaamil, cawaamisha sababteed iskuma bedelayo, addaakhilati galaysa calayhi dushiisa. Asmaada mebnigaa ila eg. Kalmudmaraat waa damiirada oo kale. Damiir oo dhani waa mebniyo, ogow. Haddaba waxaad ogaataa markaad tidhaa jelasti, jelasti waa maxay macnaheegu? Jelasti, jelasti waa maxay macnaheegu? Waa waad fadhiisatay oo inana weeyi. Waad fadhiisatay oo inana. Yaa hadda faacilo jelasti markaan idhaa? Yaa faacilo jelasti markaan idhaa? Taada kasrisan sow maaha? Maxaa loo godi waayey? Ilan faacilkuu godnaan jiraye. Dee waa mebni. Mebni, shayga mebnigii wuu xanuunsanayaayo xaraka kama muuqato. Xataa hadday ka muuqato xarakadii godaalka ahayd, odhan maysid waa faacilka godaalkiisii, ilan waa mebni be. Jelasti taadaasi hadda way kasrisan tahay, waa mebni, waa mabniyun cala alkasri baad odhan fi maxalli rafcin. Haddaan jelasta ku idhaa, yaa faacilo jelasta markaan ku leeyahay? Taada kor dhigan sow maaha? Waa faacile. Maxaa loo godi waayey? Dee waa mebniyo, waa fi maxalli rafcin. Haddaba jelastu markaan idhaa ta'da godo, jelastu markaan idhaa ta'da godo, godaalkaasi ma kii faacilkaa? Ta'daa godan godaalkaasi ma kii faacilkaa? May, maaha kii faacilka. Waayo kelmadan ta'diihi ama damiirkiihi waa mebniyo, xataa ka godan godaalkiisu godaalkii icraabka maaha, waa godaalkii binaha. Waad ila socotaa baan u malayn. Kalmudmaraati waa damiirada oo kale. Damiiradu dhammaan waa mebni. Wa asmaai shardi, asmaada asmaau shardiga la yidhaah oo kale weeye, iyaguna waa mebni asmaau shardigu. Haddaba damiirka talow sababta loo bineeyey muxuu noqonaya? Ama ismi oo dhan horta maxaa loo bineeyaa? Sababta ismiga loo bineeyo Camriidigaa inoo soo sheegay. Muxuu inagu yidhi? Waa lishibhiha alxarfa. Hadduu ismigu xaraf shabaho, mebni buu noqdaa. Hadduu ismigu ficil shabahana muxuu noqdaa, ardayay? Ismigu hadduu ficil shabaho muxuu noqdaa? Ismi ficil shabahay waa maa laa yansarif. Ismi xaraf shabahayna waa mebni. Sidaa ayaa loo kala yaqaanaa. Oo ismigu hadduu ficil shabaho maa laa yansarif buu noqon. Ismigu hadduu xaraf shabahana mebni buu noqon. Haddaba xagga laga shabaho xuruuftu toddoba dhinacna waa la gaadhsiiyaa, lix dhinacna waa la gaadhsiiyaa, shan dhinacba sida caadiga ah ayay xuruufta laga shabahaa. Kalmudmaraati waa damiiradii oo kale. Damiirku xaggee buu xaraf ka shabahay? Xagga wadciga buu ka shabahay. Wadciga, xagga wadciga ayuu ka shabahay.
Oo damiirku waa mebni, waxaa loo bineeyey lishibhihi alxarfa shibhan wadciyan, wadciga ayuu ka shabahay. Oo talo wadciga maxaan uga jeedaa? Wadciga culima waxaan uga jeedaa kelmaduhu qoraalka way kala leeyihiin. Maalan marka aan doonayo ismiga waxa ugu yar saddex xaraf. Ismiga yaa ugu yar baynu nidhi? Saddex xaraf baa ugu yar. Waxaana toddoba xaraf, toddoba xaraf baa asmaada ugu badan. Imisaa ugu yar? Saddex. Imisaana ugu badan? Toddoba. Haddaba xarafkana waxa ugu yar hal xaraf, waxaana ugu badan laba xaraf. Ma isku qoraalbaa marka horeba xarafka iyo ismigu? Ismiga yaa ugu yar baynu nidhi? Ismiga saddex baa ugu yar. Xarafkana yaa ugu badan? Xarafkana labaa ugu badan. Isku qoraalba ma aha. Haddaba haddaad aragto ismigii oo soo tacadiyey oo hal xaraf ku yimid, ka warrama. Ilan damaa'irtu iminka jalastu markaan idhaa, damiirka ismigii waa ta'da, ta'duna waa hal xaraf. Ismigii haddii uu hal xaraf noqdo ama laba xaraf oo kathaanigii iyo xarfulayn uu yahay hadduu noqdo, muxuu noqonayaa markaa ismigaasi? Miyuuna xaraf shabihin xagga wadciga? Wadcigu waa qoridda iyo dejinta. Xagga dejintii miyuuna xaraf shabihin? Xaraf buu shabahay sidaa inoo muuqata ama sida daahirka ah xaraf buu shabahay. Damaa'irtu waxaa la yidhaha xaraf bay shabaheen. Haddaba qaar badan baa xaraf shabahay oo hal xarafa ama laba xarafa. Bal waxaad ka warantiin damaa'irta qaar baa saddex xarafa, sida naxnu oo kale. Naxnu, naxnu miyuu xaraf shabahay? Ma shabihin. Haddana waa mebni. Naxnu maxaa loo bineeyey? Ilayn iyadu xaraf ma shabihinoo saddex xaraf bayba noqotay. Waxaa la yidhi marka damaa'irta qaar badani ay xaraf shabaheen, ay hal xaraf noqdeen ama laba xaraf oo ka dambe xarfulan yahay uu noqday, ayaa la yidhi damiirka oo dhan dariiq qura ha maro oo damiir oo dhan mebni aynu ka dhigno. Sidaa darteed damiir oo dhan ayaa culima horta mebni laga dhigay. Wa asmaai shardi, asmaada asmaau shardiga a weeyi. Asmaau shardiga waynu dhiganaye la socda. Waxyaabaha labada ficil jasmiye miyaynaan marin? Man iyo maa iyo mahmaa iyo eyne iyo ayun iyo mataa iyo waxyaabihii labada ficil jasminaya baa asmaau shardi loo yaqaanaa. Haddaba asmaau shardigu waa mebni. Iminka ereyga man ah markaad qur'aanka ku aragto mebni baad odhan. Waman yacmal mithqaala daratin oo kale. Waman man yacmal, mantaasi waa ismi, ismu shardiya, waana mebni. Maxaa loo bineeyey mantan? Sababta loo bineeyey waa maxay? Waxaa loo bineeyey xaraf bay shabahday, waxayna ka shabahday xagga macnaha, waayo shardi bay ku timid. Shardiguna sidaynu ognahay waa macaanida xarafku faa'iideeyo. Shardi bay ku timid, shardiguna waa macaanida oo ay faa'iideeyo weeyi, macaanida xuruuftu ay faa'iideyso weeyi shardigu. Haddaba mantan waxaa laga yaabaa ardayda qaar inay yidhaahdiin oo iyada lafteedu wadciga wadci maxaa loo odhan waayey, shabah wadciya, ilaan laba xaraf bay ku timide. Waxaa jira, waxaa la og yahay ismiga markaynu leenahay saddex xaraf baa ugu yar, waa mas'ale khilaafiya. Saddex xaraf baa ugu yar siday culimada qaarkood qabaan. Culimada qaarkoodna laba xaraf baa ugu yar bay ismiga leeyihiin oo ka u dambeeya uu saxiix yahay. Man kolka waa laba xaraf oo ka dambe saxiix yaho ismigaa iskale. Xarafkana waxa ugu badan laba xaraf oo ka dambe uu muctali xarfu cillo yahay, ka dambe uu xarfu cillo yahay. Laba xaraf oo ka dambe uu xarfu cillo yahay baa ugu badan. Wa asmaa'ul istifhaami, asmaada asmaa'ul istifhaamka ah ayaa iyaguna culimo waxyaabaha la bineeyo ku jiro mebniya. Asmaa'ul istifhaam. Haddaba asmaa'ul istifhaamka inaynaan arag baa laga yaabaa, dee af carabiga kalun inaan ku aragnay mooyaane. Man baa ka mida. Man ardayda waxa ku adag inay ereygan man ah kala gartaan. Ma ereyga man ihi mar waa ismu shardi oo laba ficil buu jasmiyaa, marna waa ismulistifhaam. Bal hadda eeg, hadduu iskaga kaa khaldan yahay, laba jumlo aan kuu qoro. Bal laba jumlo qoro. Man anta, bal hadda qoro man anta. Jumlada man anta a bal hadda qor man anta. Ma qorteen man anta? Ma soo maydaan qorin? Bal haddana waxaad qortiin, waxaad tidhaahdaa man yaxfad darsahu yafuz fi limtixaan ama fi likhtibaar. Man yaxfad darsahu yafuz fi likhtibaar. Taana qor, man yaxfad darsahu yafuz fi likhtibaar. Mayla socotaa hadda? Eeg, ma nidhi man yaxfad darsahu yafuz fi likhtibaar? Labadaa man midi waa ismu shardi oo laba ficil bay u baahan tahay inay jasmiso, midina waa ismulistifhaam oo ficilnaba uma baahna. Man anta markaan idhahdo waa maxay? Ma ismulistifhaam ba mise waa ismu shardi? Waa ismulistifhaam. Man anta, yaa tahay baan ku idhiye. Dee Muxamed iigu jawaab. Man haada haddaan idhaha ka hor, man haada? Walaysa qawluka man haada bidaa'irihi, alcurbu tacrifu man ankarta walcajamu. Man haada waa maxay macnaheegu? Kani waa aya saw ma aha? Ma ismulistifhaam ba mise waa ismu shardi? Waa ismulistifhaam. Ismu shardiga marka la rabo waxaad odhanaysaa man yaxfad darsahu, cashirkiisa ka xifdiya. Yaa xifdiyey hadda ma aha. Man yaxfad darsahu, cashirkiisa ka xifdiyaa, Yafuz fi likhtibaar, imtixaanka wuu baasi doonaa. Miyayna tani ma istifhaam baa taasi? Horta istifhaam may tahay? Istifhaam ma aha, waa ismu shardi weeyaan. Culima, waxaa jira ereygani waa man, saasay u kala duwan tahay. Mararka qaar ismi mawsuul bayba noqotaa. Bal waxaad tidhaahdaa jaaa man akramanii amsi. Jaaa man akramanii amsi, mantaasi waa maxay markaana? Jaaa man akramanii amsi. Haddaan jaaa man akramanii idhaahdo, mantaasi eeg, ismu shardina ma aha oo hadda laba ficilay jasmiso uma baahna, ismulistifhaamna ma aha oo waa kuma ma aha, waa ismi mawsuul, alladii bay udhigantaa. Jaaa man akramanii amsi, manta intaad iska tirtirta alladii ku bedelo, macnuhu sax buu noqonaye. Jaaa man akramanii amsi, maxaan odhan karnaa? Jaaa aladii akramanii amsi baan odhan karnaa, waa sax, ismi mawsuul bay noqonaysaa. Kolka waa inaan ogaano furuuqda u dhaxeeya ay ku kala duduwan yihiin. Wa asmaaulistifhaami markaynu nidhaa, culima, asmaaulistifhaamku waa mebni. Haddaba asmaaulistifhaamka waxaa loo bineeyey xaraf buu shabahay, xagga macnaha ayuu ka shabahay. Eeg, asmaau shardiga iyo asmaaulistifhaamku labaduba xaraf bay xagga macnaha ka shabaheen, macnaha ayay xaraf ka shabaheen. Wa asmaaulishaarati, ismu ishaaruhuna waa mebni. Asmaada asmaaulishaaraha loo yaqaanaa iyaguna mebni bay noqonayaan, asmaaulishaara. Haddaba culima, markaynu doonayno asmaaulishaaraha, ismu ishaaruhu waa mebni. Sababta uu mebni u noqdayna xaraf buu shabaho, xagga macnaha ayuu ka shabahay isna, sida haadaa iyo haadihi iyo haaulaa'i iyo wada mebni bay noqonayaan, xaraf buuna shabahay, xagga macnaha ayuuna ka shabahay. Wa asmaa'ulafcaali, asmaada asmaaulafcaalkiihina waa mebni. Asmaaulafcaalka maxaa ka mida? Waxaa ka mid a asmaada asmaaulafcaalka la yidhaah, waxaa ka mida sida hey haata iyo awah iyo xaya halaa iyo waxyaabihii lamidka. Asmaaulafcaal baa la yidhaha, waa mebni. Wa asmaaulafcaalku xaraf bay shabaheenoo xagga isticmaalkay ka shabaheen. Xaggay xarafka ka shabaheen baynu nidhi asmaaulafcaal? Xagga isticmaalka. Oo isticmaalku waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waxay wakiil ka yihiin ficil, ficilkaasina kuma camal falayo, macnihiisii unbay sitaane, kuma camal falayo asmaaulafcaalku. Wa asmaa'ilmawsuulaati, asmaaulmawsuulkuna waa mebni. Asmaaulmawsuulku mebni buu noqday. Haddaba culima, asmaaulmawsuulka markaan mebni ka dhigayno waa alladii iyo allatii iyo isna xaraf buu shabahay oo xagga baahida ayuu ka shabahay. Baahida eeg, xaraf buu shabahay, xagga baahiduu ka shabahay. Iminka ereyga fi, xarafku inuu baahan yahay se uma ogin, ama ereyga fi inay baahan tahay se uma garanayno. Haddaan idhaahdo naxnu fi, maad garatay halkaan dhex joogno? Naxnu fi, inagu waxaan ku dhex jirnaa halkee? Waa ma fi Hargeysaan idhaa, ma fi lardi baan idhaa, ma fi ljanna baan idhahdaa, ma fi lxaram baan idhaa, ma fi lmasjid? Eeg, naxnu fi markaan fiidani waxay u baahan tahay erey macnaheegan laga fahmo oo ka dambeeya ayaa loo baahan yahay. Naxnu fi markaan idhaa, haddaba xaraf oo dhani ereyga ka dambeeyuu u baahan yahay, mutacallaqna wuu u baahan yahay. Labadaa baahi buu xarafku qabaa. Haddaba ismiga mawsuul isna baahi buu qabaayo. Jaaa aladii marka la yidhaha, jaaa aladii kiibaa yimid, lama garanayo. Laakiin haddaan idhaha jaaa aladii akramaka amsi, ka warrama? Akramaka amsi waa silo, silo ayaa loo yaqaanaa, siliya caa'id buu u baahan yahay. Haddaba ismigu hadduu baahi yeesho oo weligiiba wax baahan uu noqdo, xarafkaa weligiiba baahi lagu ogaaye, dee mebni buu noqonayaayo, xaraf buu xaggaa ka shabahay baahida, baahida ayuu xaraf ka shabahay. Waa asmaa ilmawsuulaat. Fa minhu, mebniga waxaa ka mida maa yubnaa, mid la binaynayo, cala sukuuni, sukuun lagu binaynayo, naxwu kam oo kaleba wey. Kam waa imisa ama badanaa. Kamtu marna imisay noqotaa, marna badanaabay noqotaa. Wa minhu waxaa ka mida maa yubnaa, mid lagu binaynayo, cala alfatxi, fatxo, ka ayna oo kale weeyi. Ayna mar waa ismulistifhaam oo ayna baytuka baan ku odhan, gurigaagii waa halkee. Marna waa ismu shardi oo ayna tajlis ajlis macaka baan ku odhan. Ayna tajlis, meel kastood fadhiisato, ajlis macaka, anna waan kula fadhiisan. Ama ayna maa takunu yudrikum lmowt buu Ilaahay leeyahay. Kolka ayna mar waa ismulistifhaam, marna waa ismu shardi. Wa minhu waxaa ka tirsan mebniga maa yubnaa cala alkasri, mid kasre lagu binaynayo, ka amsi oo kale weeye. Amsi waa shalay oo kale, amsi shalay. Wa minhu waxaa ka mida mebniga maa yubnaa cala dami, mid damo lagu binaynayo, ka xayu oo kale weeyi. Kelmadda xayu oo kale damo ayaynu iyadana ku binaynay, sida meeshan inooga muuqata xayu. Haddaba asmaadaa uu inoo soo sheegay sheekhu ee waa mebni uu ina yidhi, asmaau shardiga ayunbaa laga reebaa, asmaa'ulishaarahana haadaani iyo haataani baa laga reebaa, asmaa'ulmawsuulaadkana alladaani iyo allataani baa mustahne ka ah. Waxa kale oo dhani waa sidaa uu inoogu sheegay oo mebni buu noqonayaa. Shayga mebnigaa in maxay lagu bineeyo ayaa talo wanaagsan. Shayga mebnigaa in maxay lagu bineeyo ayaa wanaagsan. Hal gabay intaanan halkaa dhaafin, sharaxu hal gabay buu qorayaa oo uu leeyahay: Amaa taraa xaysu Suhaylun daalican najman yudii'u ka shihaabi laamican ama kalhilaali laamican. Waa baxri baxrurajzi ah. Waxaa la yidhaaha, wuxuu leeyahay gabayaagu: amaa taraa xaysu Suhaylun daalican najman yudii'u kalhilaali saatican. Amaa taraa, war miyaadan arkaynin, xaysu Suhaylun, xidiga Suhayl la yidhaahdaa, daalican halkuu ka soo booday ama uu ka dhashay, najman isagoo xidiga, yudii'u oo kaahinaya arlada, kalhilaali baad mooddaa, bil oo kale ayaad mooddaa, saadican oo soo baxaya ama nuuraya. Kelmadda gabaygaa xaysu Suhaylinna waa la wariyaa oo Suhaylinka kasratayn la siiyo, xaysu Suhaylunna waa la wariyaa oo Suhaylun damatayn la siiyo. Luqadase waxa wanaagsan damataynka, waayo kelmadda xaysu iyo marfuuc baa daba dhaca, majruur ma daba dhaco. Gabaygana la arkay, gabaygana ixtimaaluu yeeshay. Xaysu Suhaylun baa ayaa jirta oo la og yahay. Gabaygan baa laakiin xaysu Suhaylin lagu wariyey wejiyadiisa. Walaslu waxa asala filmabniyi, ka la binaynayo waxa asal u ah, an yubnaa in lagu bineeyo, cala sukuuni, sukuun in lagu bineeyo. Mebniga oo dhan maxaa asal u ah buu ina yidhi? Sukuun. Haddaba ogow qaacidaa tidhaahda: wamaa jaaa cala alasli laa yus'alu can sababihi, wamaa jaaa calaa khilaafi alasli yus'alu can sababihi. Waa lagu weydiini ismi la xarakeeyo xarake lagu bineeyey, ama ficil mebniyo xarake lagu bineeyey, ama xaraf mebniyo xarake lagu bineeyey. Laba su'aalood baa lagaa weydiini. Hadduu ficil yahay ama xaraf yahay, laba su'aalood waxaa lagaa weydiinayaa: lima xurika almabniyu? War mebniga maxaa loo xarakeeyey? Waa su'aasha koobaad. Su'aasha labaadna: lima kaanat alxarakatu khusuusa alfatxa, ama lima kaanat alxarakatu khusuusa alkasra, ama lima kaanat alxarakatu khusuusa adamma. Waxaa lagu weydiinayaa xarafka iyo ficilka xarakada ku binaysan laba su'aalood. War maxaa reebniin loogu binayn waayey oo xarako loogu bineeyey? Waa inaad halkaa su'aala jawaabahooga diyaarsato. Ta labaad waxaa lagu weydiinay xarakadu maxay fatxa u noqotay, ama ay kasro u noqotay, ama ay damo u noqotay. Kan la binaynaya xarakada lagu binaynaya hadduu ismi yahay, saddex su'aalood baa lagaa weydiinaya, jawaabta diyaarso. Ismi la bineeyo xarako lagu bineeyo waa saddex su'aalood. Horta kow, maxaa loo bineeyeyba? Ilain ismiga asalkiisu icraab buu ahaaye. Sababta loo bineeyey waa inaad ka jawaabto, lishibhi alxarf aad tidhaahdo, noocyadii shabahyadii hadda aan tirinayni mid ka mid a. Haddana lima xurrika baa lagu odhan, war maxaa loo xarakeeyey? Anwaac baa jirta iyo asbaab baa jirta xarakada keenta, asbaabtaa waa inaad iyadana ku jawaabto. Haddana lima kaanat alxarakatu khusuusa alfatxa ama khusuusa alkasra ama khusuusa damma baa lagu odhan, taana waa inaad ka jawaabtaa. Walaslu waxa asala filmabniyi, la bineeyaha waxa asal u ah, an yubnaa in lagu bineeyo, cala sukuuni, sukuun in lagu bineeyo. Walficlu ficilku darbaani, waa laba qaybood. Ismigii bay ka soo hadlay, sow ma ahayn? Walficluna darbaani: mabniyun, mid mabniya oo la binaynayo, wa huwa alaslu, isaga ayaa asala, wa mucrabun, iyo mid mucraba oo la icraabayo, wa huwa alfarcu, isagana farca. Haddaba eeg, ficil mabniya maxaa loo bineeyey miyaa lagu odhan? Ilan asalkiibuu ku yimiday. Laakiin ficil mucraba maxaa lagu odhanayaa? Ficil mucraba eeg, ficil mudaaric markuu mucrab noqdo maxaa loo icraabay baa lagu odhanayaa. Ee la soco, ficilka maxaa loo icraabay baa lagu odhan. Walficlu ficilkii darbaani, waa laba qaybood. Mabniyun, mid la binaynayo, wa huwa alaslu, isagaa asal ah, maxaa loo bineeyey laguma odhan karo. Wa mucrabun, iyo mid la icraabayo, wa huwa alfarcu, isagaana faraca. Walmabniyu mabniguna nawcaani, waa laba nooc. Ficilka mabnigii waa laba nooc, waa maadi iyo mudaaric dee. Axaduhumaa midkood almaadi, waa maadiga. Wa binaa'uhu waxaa lagu bineeyaa cala alfatxi. Maadiga saddex baa mid ahaan lagu bineeyaa, ama fatxaad ku binayn, ama dama, ama sukuun. Wa binaa'uhu binayntiisu cala alfatxi, fatxa ayuu ku sugnaaday oo fatxaa lagu binayn, ilaa ida tasala bihi, marka uu la xidhiidhsado waawuljamaacati, waawuljamaaca mooyaane, oo fa yudamu, waa la damini. Waawuljamaacada waa la damin, darabuu baa la odhan, darabuu. Haddaba waawuljamaacada waa la damin markaan ku leeyahay darabuu, damadii waa daahiro. Imise jeer bay damadu daahiro noqotaa baan odhan jirnay? 25 jeer bay damadu daahiro noqotaa. Waa ficilkan waawuljamaacada sitaa xarafku ku dhammaan kara ma garanaysaa? Wuxuu ku dhammaan karaa xuruufta alif ba'da la yidhaho. Imisay ahayd horta? 28kii xaraf buu ficilka maadi kolba xaraf ku dhammaan. 28kii xarafba ficilka maadi wuu ku dhammaanaya. Haddaba 28-kaa xaraf wowga iyo alifka iyo ya-da saddexdaa iska reeb, maxaa soo hadhay markaa? 25-kaa kale hadduu ku dhammaado waa dama daahira marka waawuljamaaca lagu daro. Saddexdaa hadduu ku dhammaado ficilka maadi, alif sida dacaa, ama wow uu ku dhammaado sida saruwa, ama ya uu ku dhammaado sida radiya, saddexdaa xaraf hadduu ku dhammaado oo waawuljamaaca lagu darana waa dama muqadara. Dacaa maxaan odhanaya markaan waawuljamaaca ku darayo? Dacow baan odhan, dacow. Kolkaa dacow markaan idhaahdo, Eeg, wowgani waa faacilkii daco, wowgu waa faacil, ficilku caynku ku joogaa, saw ma aha? Xarafkii u dambeeyey la damin lahaa waa alif maqan baad odhanaysaa. Daco waa dama muqadara cala alif almaxduufa liltiqaa'i saakinayn. Markaan maalan leenahay, markaynu maalan leenahay saruwa oo kale, markaan leenahay waawuljamaacaha lagu daro saruwa, iyadoo wowgan sidata ayaa wow kale laga dambaysiini, markaasaa wowgii ficilkuu ku dhammaan jiray la xadfayaa. Saruwa maxaan ugu dhawaaqaa haddaba? Saruu baan ugu dhawaaqi. Saru markaa xarafkii ugu dambeeyey ficilku waa wow maqan, wow maqan bay damadii la maqan tahay. Radiya marka waawuljamaaca lagu darayo maxaan odhanayaa? Radiya, radiya, raduu baan odhan, raduu baan odhan. Raduu markaan idhahdo damadii tan daadka hamoodina, waa dama muqadara cala alyaai almaxduufa liltiqaa'i saakinayn. Raduudu ya bay ku dhammaanaysay, yadiina waa la xadfay baad odhan, sida darabuu oo kale. Aw itasala bihi hadduu la xidhii markuu la xidhiidhsado mooyaane damiiru rafcin mutaxarikin, damiiru rafco mutaxariga oo xarakaysan, fayaskunu, fayusakanu bay halkaasi ahaan lahayd. Fayusakanu maydin yidhi, ma fayaskunu unbuu qoray? Sidaa iskaga daaya. Fayaskunu wuu reebmayaa markaa, ama fayusakanu waa la sukuuninayaa. Sida darabtu anaa garaacay. Darabtu hadda miyaa la goday mise waa la reebay? Darabtu bal u fiirsada. Ar darabtu culima miyaa la goday mise waa la reebay? Darabtu maxaa lagu samey? Waa la reebay. Waayo xarafka la eegayaa ta'da maahee, waa daraba xarafkay ku dhammaanaysay oo xarafkeeya. Daraba xarafkay ku dhammaanaysay oo xarafkeeya, ba'da wey. Darabtu anaa garaacay wey ama anaa safray weeyi. Darabnaana annagaa garaacnay weeye ama annagaa safarnay weeye. Darabna kolkaa ba'da ayuu ficilku ku dhammaanayaa, ba'diina way reeban tahay. Wathaani ka labaad alamru waa amarkii. Haanigu waa amar. Wathaani alamru, ficilka qaybta labaad waa amar ee la binaynaya. Amarka afar baa mid ahaan lagu bineeya: in sukuun lagu bineeyo iyo in fatxa lagu bineeyo iyo in lagu bineeyo xadfu xarfulcille. Afartaasaa lagu binayn. Wathaani haanigu alamru waa amarkii. Wa binaa'uhu waxaa lagu binayn cala sukuuni sukuun, sida naxwu idrib war garaac oo kale, ama idribna garaaca oo kale. Eeg, amarku sidiisa lix buu ahaan jiray. Horta maxaa la amraa? Bal caqliyan isweydiiya waxa la amro. Dee waa lix uun, lix shay baa la amraa. Lixda shay la amraa waxa weye saddex rag iyo saddex dumara. Nin waa la amraa, ninka fadhiisa maadan ku odhan karayn. Laba raga waa la amraa, labada raga maxaad ku odhan? Fadhiista. Rag badan waa la amraa, ragow fadhiista. Gabadha waa la amraa, fadhiiso. Laba dumara waa la arkaa, fadhiista labadiinano. Rag badan dumar badanna waa la amraa. Lixdaasa horta la amraa. Qayb toddobaad ma soo heli kartiin? Ma jiro dee, qayb toddobaad ma jirto. Asal ahaan amarku waa lixdaa. Haddaba lixdaa marka la amrayo, eega hadda, labada raggii waa xadfunuun. Laba ragga bal fadhiista ku dheh, ijlisaa waa xadfunuun. Labada dumarkiina waa taa un bay la leeyihin oo waa xadfunuun. Laba dumara bal fadhiista dheh, ijlisa. Ragga badani iyaguna waa xadfunuun, bal fadhiista dheh rag badan, ijlisuu. Inanta qurihi iyaduna waa xadfunuun, bal inan qura fadhiisa dheh. Afartaa jeer lixdii xadfunuun baa inaga qaatay. Afartaa jeer maxaa inaga qaatay? Xadfunuun baa afartaa inaga qaatay. Labada raggaa, labada dumarkaa, ragga badan iyo inanta qura, afartaa xadfunuun baa inaga qaatay. Imisaa soo hadhay? Calaamaduhu afar bay ahaayeen. Calaamaduhu waa sukuun iyo fatxo iyo xadfu xarfulcilla iyo xadfunuun. Amarkuna wuxuu ahaa lix buu ahaa. Lixdii afar xadfunuun baa inaga qaatay. Calaamadihii saddex baa soo hadhay. Calaamadii maxaa soo hadhay? Saddex baa calaamadihii soo hadhay. Oo dee eeg, fadxihii markii fatxa lagu binaynayey, markii sukuun lagu binayey, markii xadfu xarfulcillo lagu binaynayey, saddexdaasaa calaamadihii inoo soo hadhay. Amarkiina labaa soo hadhay. Sow laba ma soo hadhin? Haddaba waxaad ogaataa labada soo hadhay waa ninka qura. Eeg, labada soo hadhay waa maxay baynu nidhi? Waa ninka qura iyo dumarka badan. Haddaba ninka qura saddexda calaamadoodba wuu qaadan. Ninka mar waa la fadxiyaa, waa hadduu nuunu tawkiid ku jiro. Ijlisanna, war fadhiiso. Ijlisanna, ninka marka la amrayo fadxaa, ninkoo quraaba la fadxiyaaba. Fadxaba haddaad maqasho waa nin quroo la amrayo nuunu tawkiidka. Xadfu xarfulcilana waa ninkoo qura un. Ficilku markuu muctal yahay, nuunu tawkiidna una wadan, waa xadfu xarfulcila lagu bineeya. Xadfu xarfulcila waa nin qura marka la amrayo. Udcu ilaa sabiili rabbika waa nin qura. Waayo gabadh hadday tahay dee xadfunuun bay noqon lahayd. Gabadh hadday tahay xadfunuun bay noqon lahaydoo nin qura un baa xadfu xarfulcilana iskale. Haye, sukuunkana ninka waa la sukuumiyaa markuu ficilku saxiix yahay, laakiin dumarkaa lale. Maxaad odhanaysaa ninka markaad doonayso fadhiiso? Ijlis. Eeg hadda, ninkii saddex xarakaan siinaya. Mar ijlis baan odhan, waa sukuun. Marna ijlisanna baan odhan, waa fatxo. Marna udcu baan odhan, waa xadfu xarfulcille. Haddaba jamaca dumarkiihi iyagu waxay la leeyihiin ayo sukuunka ayay la leeyihiinoo jamaca dumarkaa sidaynu ognahay waa la sukuumiyaa iyagana, ijlisna. Waxaynu qaadanay wathani ka labaad alamru amar weeyi. Wa binaa'uhu waxaa lagu binaynayaa cala sukuuni, sukuun baa lagu binayni, sida idrib wargaraac oo kale.
Wadribna, dumarow garaaca oo kale. Ilaa ida tasala bihi, markuu la xidhiidhsado damiiru tahniyatin, damiirka labadu markuu la xidhiidhsado mooyaane. Damiir labi'ihi hadduu la xidhiidhsado isaga waxa weeye xadfu nuun, waa labadii rag iyo labadii dumarkaa. Ow damiiru jamcin mudakarin, ama jamaca mudakarka ah damiirkiisu markuu la xidhiidhsado mooye, waa ragga badan, waa xadfu nuun. Ow damiirulmu'anasati almukhaadaba, mu'anasada mukhaadabada ah damiirkeegu markuu la xidhiidhsado mooyaane. Afartaasiba facalaa xadfi nuun. Sida idriba. Idriba hadda laba macnaa leh: laba ragood garaaca leedahay waa idriba, laba dumarood garaaca leedahayna waa idriba. Wadribu waa rag badan, wadribina waa inan qura. Wa ila lmuctalla, iyo muctalka mooyaane, oo facalaa xadfi xarfilcilla, xarfu cillaha in la xadfo ayuu ku sugan yahay. Sida ikhsha, warbaq, waqzu, warduul, warmi, wartoogo, waa nin qura uun. In sha Allahu tacaala mucrabka ayaynu ka bilaabi doonaa cashirkeenna dambe, bartaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waaclam. Su-aalihii aan isweydiin jirnay, waraaqihii baan kolley maanta xalqadii baa inaga maqan baan filayaa. Kolkaas sidaa darteed su-aali waa la hayaa, xalqadii haynoo daaya. Xalqadda su-aalihii 5 minid ayaynu wax yar isweydiin doonaa insha Allah. Labadii xalqadood ee maalintii u dambeysay kacay mooyaane, xalqadaha kale ayaa kici doona, laba gruub oo kamida. Waxaan samayn doonaa insha Allah kitaabtii qur-aanka ahayd inoo soo yar laaca. Waxaan aad u jecelnahay inaan dhammayno, hadduu Rabbi ogolaado, Suuratulkahfi inaan dhammayno, welibana si deg dega inaynu u dhammayno ayaan jecelnahay. Kahfi, Suuratulkahfi ayaynu si deg dega u dhammaynaynaa culimo. Maanta waxaa istaagi doona biidni illaahi tacaala labada xalqadood. Xalqatu Ibni Hishaam maalintii dhaweyd bay kacday, soo maaha? Cumar ibn Cabdulcasiis, xalqatu Cumar ibn Cabdulcasiis waxaa u soo bixi doona xalqatu Ibnu Maalik Alandalusi. Labada xalqadood laba nin oo ka kala socdaa ha istaagaan si aad iyo aad u gacan fudud isku taaga culimo. Ma la hayaa Cumar ibnu Cabdulcasiis? Ma la hayaa xalqadaa? Ma la hayaa? Haye, haye, istaaga. Cumar ibnu Cabdulcasiis, Ibnu Maalik Alandalusi iyo Cumar ibnu Cabdulcasiis, labadaa xalqadood ha istaagaan. Haye, Sheekh Maxamed iyo Cabdulqaadir, waa si wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa culima, waan yar koobkoobaynaayo deg deg baan uga baahannahay. Bal waxaad ila eegtiin aayadda 17aad: wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquudun wanuqalibuhum data alyamiini wadata ashimaal wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucba. Aayaddaa qur'aankaa, Sheekh Maxamedow, adigaa ku horaynaye, waxaad soo saartaa inta daraf ku jirta. Waa aayadda 17aad ee 18aad baan doonaya. Aayadda 18aad inta daraf ku jirta soo saar aayadda ah. Suuratulkahfi aayadda 18aad inta daraf ku jirta ayaynu rabnaa. Laba daraf ayaa ku jira. Aan kula eegno. Waa yahay, labada darafna kala tus. Daat alyamiin iyo daat shimaal. Jazaaka Allahu khayran. Imise ficil maadi baa, Cabdulqaadir, oo aayaddaa ku jira? Ficil maadi imisaad, Cabdulqaadir, oo inoo haysaa? Saddexdaa noo tiri. Iطalacta waa kow, wallayta waa laba, muli'ta waa saddex. Jazaaka Allahu khayran. Sheekh Maxamed, aayaddaa imise xaalaa ku jira? Imise xaalo ayaa aayaddaa ku jira? Wataxsabuhum ayqaadan wahum ruquudun wanuqalibuhum daata alyamiini wadaata ashimaali wakalbuhum baasidun diraacayhi bilwasiid low iطalacta calayhim lawallayta minhum firaaran walamuli'ta minhum rucban. Hal baa ku jira. Waryaa, ukaadi, ukaadi.
Haye, hal xaalaa ku jirta. Nacam, ka faa'iidaysa jaaniska ah. Sheekhu hal xaalaa ku jirta buu yidhi. Saddex xaalo ayaa ku jirta. Waa war cusube. De waad laba noqotay, laakiin halkaasi ya labaad ku adkaysanaysaa. Waayahay, ii sheeg labadaa, balti sheeg. Ya, jazaaka Allahu khayran. Labada group baa waa laydinka kala faa'iidaysanayaa. Hal arday kici, hal arday oo jamaacadaada kici. Nacam, iska daa, xagga dambaa laga kacaye. Sheekh Axmed baa xagga dambe ka kacay. Haye Sheekh Axmed, imise xaalo ayaa aayaddaa ku jira? Laba xaalo. Labadaasi maxay kala yihiin? Wahum ruquudun. Jazaaka Allahu khayran. Haye, waa kow, waad haysaa sheekha, ka baydhin. Wa kalbuhum baasidun. Iska fadhiiso. Labadaa meelood waa laba xaalo oo labadaasina laba jumlo ah. Cabdulqaadir, waxaan ku weydiiyey imise masder baa aayaddaa ku jira, imise mafcuululmutlaq ayaa aayaddaa ku jira? Mafcuululmutlaq imise ayaa aayaddaa ku jira? Waxaad odhan kartaa saddex baa ku jira, 10 baa ku jira, waxbaba kuma jiraan. Wax allo waxaad doonto, si alla siday kula tahay uga shaqee. Qasabna maaha dee qofka inuu haddaa tira cayiman keeno. Waa nooc maa imtixaan weeyaan. Waxbaba kuma jiraan. Jazaaka Allahu khayran. Waxbaba kuma jiraan. Sheekh Maxamed, aayaddaa imise mafcuulun bihi baa ku jira? Aayaddaa imise mafcuulun bihi ayaa ku jira? Ya, ha, kuma jiraan buu yidhi. May maaha. Ya, haye, miduun baad moodaa. Cabdulqaadir oo ka faa'iidayso. Weli raggu ma kala badin hadda. Ma mid ba isdheertiin? Ha, jumhuurta waa runta, jumhuurta tii jumhuurta waa sax weeye. Haye, mid baad isdheertiin, waa sax, waad saxan tahay Cabdulqaadir. Haye. Nacam, Sheekh Cabdulqaadir, waktiguna way nagu socdaa. Hal sheekh, Sheekh Cali baa hadda kadib daqiiqadaha inoo haynaya. Sheekh Cali yow, qof kaste hal minidun baynu ogol lahay, hal minidoo qura inuu ku fikiro. 1 minid. Maxaa tidhi? Afar baa ku jira. Jazaaka Allahu khayran. Afar baa ku jira. Afartaa noo sheeg markaa. Afar baa ku jira, afartaa noo sheeg. Haye, maxaad tidhaahdeen? Taxsabu labadeeda mafcuul waa laba. Nuqallibuhumta waa saddex. Ya. Haye, waa taxsabu labadeeda iyo nuqallibu xabadeeda, saddex baan hayaa. Kii afraad baa kuu dhiman. Wuu ka dhacay, soo maaha? Wuu kaa dhacay Cabdilqaadirow. Haye, waa masaladii Sheekh Maxamed baad ka faa'iidaysanaysay, soo maaha? Jumhuurtaa loo bandhigayaa.
Masalada jumhuurta loo bandhigaa ma aha masale idinka idiin taalla, labadiina midna looma tirinayo. Haye, nacam, Sheekh Xuseen, xabadda afraad ku dar. Taxsabu saddexdeeda waa la gartay, nuqalibu xabaddeedana waa la gartay. Haye, xabad afraad baa jirtee, soo der. Ya calayhim tamiya, calayhim waa jaar iyo majruur. Waayahay, waa culimo yaan u dhiibnaa labadaa sheekh, sheekha soke. Ya rucban may, Sheekh Cali waa diraacayhi. Jazaaka Allahu khayran, waa kelmadda diraacayhi awey. Waxaan doonayaa Sheekh Maxamed baa su-aashaa lahaa, soo maaha? Adiga Cabdulqaadir, waxaan ku weydiiyey aayadda may tan adigaa lahaa, aayad tan iminka la baadhayaadaa lahaa, Cabdulqaadir tiisii wey. Cabdulqaadir, waxaan ku weydiiyey imise mafcuulu min ajlihi ayaa ku jira aayadda? Imise mafcuulu min ajlihi ayaa aayaddaa ku jira? Hadduuna mafcuulu min ajlihi ku jirin, kumaba jiro ayaad odhan kartaa. Si alla siday kula tahay baad uga jawaabi. Waxba Maxamedo, Sheekh Maxamedo, ka faa'iidayso, daqiiqadihiina way noo socdaan hadda. Mafcuulu min ajlihi maxaad haysaa, Sheekh Maxamedow? Ya ayqaad may, yaa ka faa'iidaysanaya? Nacam, labadaa ii sheeg. Waa firaaran iyo rucban. Welibana firaaran xaalaa ugu wanaagsan oo laga dhigaa, laakiin labadaaba waa la qaadan karaa, firaaran iyo rucban. Rucban waa mafcuulu min ajlihi, firaaran xaalana waa laga dhigi karaa oo min tacbiir almasder wa iraadati ismi mafcuul, mafcuulu min ajlihina way noo noqon kartaa. Shukran jaziilan. Culimo, gebagabada su-aasha Cabdulqaadir baa lahaa, soo maha? Sheekh Maxamed ow, imise faacil baa aayaddaa ku jira? Walow mustatir ba ha ahaado, inta faacil ee aayaddaa ku jira soo tuur. Shan baa ku jira. Cabdulqaadir oo ka faa'iidayso. Malaa waqtigii malaa waa gebageba, soo maa? Mise u dhacay mise waa caadi? Waayi, Cabdulqaadir, afartaa sheeg. Waa sax, waad saxan tahay. Taxsabu faacilkeega waa kow, nuqalibu faacilkeega waa laba, idalacta waa saddex, lawallayta. Jazaaka Allahu khayr. Afartaa faacil. May, taasi maahe, taasi maaha, taasi faacil maaha, waa naa'ibu faacil. Mulita waa majhuule, naa'ib faacil wey. Ya waa naa'ibu faacil. Ha ya, maxaa tidhi? Ha, baasitun ismigaasi wuu qaadanaya, lakin inta badan ismiga faacil waxba lama qiimeeyo. Gebagabada su-aasha inoogu dambaysa, aakhir su'aal weeyi oo aan doonayna inaynu qaadanno. Hal arday baan doonayaa, welibana waxaan jecelahay si su'aaluhu ay ragga u wada gaadhaan, xalqadaha xalqadaada marka lagu kicinayo guddoomiyuhu inuu ha istaago, laakiin yuuna qaadanine, kolba xalqadda cid isagaa garanaya liiska cid xalqadda kamid a ha kiciyo. Kolka xalqadaada saxo, qofkii kaca saxo, yuuna maalintan soo socota isagu kicin. Intee xalqadda la jebinayo oo uu soo gurmado mooye, looma baahna inuu kaco. Kolka insha Allahu tacaala su-aasha ugu dambaysa jumhuurta iskale waxaan dhex dhigayaa culimada. Ardayga ugu hor jawaabana aan ka rabaa imise mudaafun ilayhi ayaa aayaddaa ku jira? Imise mudaafun ilayhi ayaa aayaddaa ku jira? Qofka ugu hor jawaabay saddex buu yidhi.
Jazaakum Allah khayr. Qolada afar tidhi baa garatay. Sheekh Cali, bal afartaa sheeg sheeg. Waa alyamiin weeyi kow, ashimaal waa laba, diraacayhi maa tidhi sheekh? Ya ha, waan ku fahmay, laakiin waa laga horreeyaa baan ku leeyahay. May, baasitun maaha. Ha, kalbuhum humta ku jirta waa saddex, diraacayhi waa afar. Jazaakum Allahu khayr. Culima, bartaasay inoogu joogaysa. Wallahu subxana wa tacala aclam.